والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. In xalaytaalkii in timirta iyo xadiidkii iyo Caaisha baytun laa tamra fiihi jiyaacun ahlu, nuskadayda tasxiif baa jiray aanan markii u baraarugin, walow markan dee macnaynayey aan macnaha kale kuba macneeyey oo waxa ii taallay oo carabka ku dhuftay, laga yaabaa waana duubante baabun fi idkhaali tamri. Dee kolleyna waa nuskadayda sho tasxiif aanu baraarugin baa cunwaanka ii yaalay, sababkuna waa dee fi idikhaari tamri, halkaa ra'da laamtun baa ra ahayd oo khada uu kaba yimi, ana markaa umaan baraarugin. Waa kaydintii timirta loo kaydinayey iyo dee wixii kale aqwaad ah, kolba wixii badan ciyaalka loo dhigayey. Waxaan marka hore carabkan mariyey fi idkhaal oon lahaa, laakiin maqsuudku dee waa dhiggelidun maahe, waa dhigid hadalka waan raaciye. Se muhimku hadday cid ila mid ay jirto lafdigu dee idikhaar weeye, idkhaal ma aha. Ya bs ana kitaabkaygan wey waa nuskhadaydan filaya ayaa khada uu jiraa. Markii baan baraarugin, markan laabmay un baan arkay aan islaa meeshii aan arkay. Xagga kam'adna waxa laga yaaba dee ninkii aan mala mii soo marin inaanu garan. Waxaan leeyahay waa tan cilmigii maanta iska ballaadhay, ilaahayna nicmo badan inoogu nicmeeyey oo inuu intii hore aada ugaba sahlan yahay, walow qabashadiisa ay intii hore ka yar tahay. Bal marka waxaan leeyahay qolooyinkan dee hore u aragna imaka suwarteeda iyo waxeedu waxay ka wada buuxaan antareedada. Gees kalena waxaa jirta buxuus yar muhima oo marka la eego dibi ahaan iyo mukhtabaraad iyadoo lagu sameeyey waxyaalahay kaba koobantaiyo umuuro, ama xadiidkan oo laga eegay bal jaanibka icjaaska cilmiga, buxuud sidaasoo mutawafirin ay jirtaa Jaamicat uliimaan iyo keyrkeedba, oo markaad alkama ku dhufataanba soo baxaysa. Bal waxaan leeyahay iyadana xagga marka la eego baxsi ahaan waxa ay tahay waxay kaba kooban tahay, bal mukhtabaraad iyo waxyaalo la geliyey wixii bal kaba soo baxay iyo suwarteed iyo wixii aad bay u sahlantahay, u mutawafir tahay. Ciddii aan bal matalan marka hore tasawurayn suuradeedu bal halkaa ha u laabanto, khaasatan baxsiga xagga marka la eego qiimaheeda dibi ahaaneed, bal inagoon icjaazkan xadiidka kuba sugan eegin iyo inuu jaanibkani dibi nabawiya yahayna, bal waxyaalihii ay bacda atibaa almuslimiin oo iyagu bal waxaan baxsiyey ay iyaguna arkeenna waynu kaba helaysaane, bal taasna hala yar eegan leh. Baabu fadiilati alaswadi min alkabaasi, wuxuu u baabaysan yahay bayaani fadiilati alaswadi ka madow ee min alkabaasi, midhahan geed cadayga kaba mid ah fadiiladiisa, ama dee nooca kale midhihiisa inuu ka mudan yahay weeye. Maha fadli diineed iyo taas oo kale, ee waa xagga jawdada iyo fiicnida uu bal matalan kiisaa dee hagaag u bislaaday weeye ee madow uu markaas leeyahay. Kabaasna kolley walow albariirna ay yidhaahaan geedkan geed cadayga ama araagga midhihiisa weeye, khaasatan marka uu bislaado ayaa kabas laba yidhaahaa bay yidhaaheen. Waa siduu Asmaciya kuba tago, barhkooda way cagsiyaanoo markaa kale magac kale oo mardi iyo waxbay u soo naqliyaane, markani mala waa inta hore nu hagaagba uba bislaana way yidhaaheene. Se imaka kabaaskan bariir magacaasna waa la yidhaha midhahoo dhan, bal markaa magacyo kale kutubta luqada iyo dee axaadiisii halkan ugu suganna way jiraane. Waa geedkan araagga ama geed cadayga dee midhihiisa taasba wey. Haddaba kiisa madow waana kamala hagaag u bislaado midabkaa yeeshay, jawdadiisa iyo fiicnidiisa iyo nooca kale kaba fiican yahay, taasunba imika fadiilada aan kuba xambaarayna uuna uu u tarjamay si xadiidkee. Xadaثnي Abu الظاhiri قال أخbarana cabdاللahi بن wahb عan Yunusa عan ibni Shihaabi عan abi سلمة بn cabdالرaحman عan Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaala, wuxuu uhi Jaabir bn Cabdillaahi: kunaa waxaanu ahayn maca الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay maciisa, bimari dahraani, meesha Maru Dahraan la yidhaaho, waa meel dee horena kitaabka waan ugu soo maray, kolley Maka kama dheero, ilaa marxalo in ku dhow bay Maru Dahraan ay uba jirtaa. Halkaas baanu rasuulka ilaahay maciisa aan la joogno, annagoo la soconaanu meeshaa kuba sugnayn. Walxaal naxnu anagu najnii aan guranayno alkabaasa, waa samar alarak.
Bukhaari baa baabka waxaa dhacay, laakiin nusqooyinkiisu isku wada mid maahee, intuu deeba dhigtay alaswad min alkabasan ayaa waxaa dhacay, khaasatan waa riwaayada Abudar, waana riwaayadu xaafid horeysiiyo, wa huwa waraqu laraki, waa caleenta araaga, walow dee ruwaadda qaarkood samar araak. Marka halkaa waraqul araak matga Bukhaari nusqooyinka dee waa ruwaadda qaarkood riwaayadooda, waana riwaayada Fatxi laba socoto oo kale iyo in tala socoto kolley ma odhanayo waatuu isagu dee ictimaadsado, walow aan tii lala madbaceeye ahayn. Marka taasoo kale waraq de waxay ku tiri culimadu inaanay dee si luqada lagu yaqaanay ahayn, arrintu sawaabku uu yahay samarul arak in la yidhaha, sida nusqooyinkiisa qaar ba dhacday. Bal waa xadiidkana Bukhaari waa la wadaagsaday Muslime, bal ziyayadoo sanadka ninka ugu horeeye sheekha Muslima Abudaahir mooyaane, oo isaguna Saciid ibnu Cufayr uu halkaa ahaa mooye, inta kale waa isla mid, waa isla sanad, walow Bukhaari ziyaadahan sheegi doona la dheer yahay. Wuxu uhi haddaba halkaas waxaan guranaynay alkabasa, kabaaskaasaan guranaynay. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu uhi: calaykum, korkiina waxa macnaa laazimtaan gurataan, bilaswadi minhu, ka madow ee kabaaska ka mida, waa midhaha macnaa mid kastaa guranina, kuwaa de adu midab kale len weli male hagaag u bislaan, ka madow mala kii hagaag u bislaaday kaas gurta oo kaasaa laazima ayuu yihi, calaykum bilaswadi aswadi minhu. Bukhaari baa waxaa halkan kuma sugnayd iyadoo xadiidku aan leenahay waa sanad keliya, fainahu aydabu, aydabuna bimacnaa adyabu weeye, waa adigoo kelimadii oo la qalbiyey unse jadaba iyo jabada taas weeye. Fainahu aydabu, isagaa wanaag badan, kaasaa ka kale ka fiican, waana fadiilada halka tan kuba xambaarayno, macnaa adyab weeye. Bukhaari baa xadiidkay la socotay marfuuca ah, laakiin waa tan Muslim waana isla dariiqe aana intani kuba sugnayn, bal waa siyaadada saxiixa Bukhaari inoogu sugan. Qaala wuxuu yidhi Jaabir baa yidhi, faqulnaa waxaanu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, kaannaka waxaabad moodaa racayta inaad raacday alghanama adhi, oo inaad adhi raaci jirtay baa lagu moodaa. Dee dadka adhiga raaco had iyo goor meelaha ama cadaygu ka baxay iyo meelihii dee adhigaba ay geyn jireen say u daaqaan bay ahayd, dhirtaa hargeli jiray, midhaheeda kala yaqaanay, taas waa dee isagu ruux had iyo goor meelaha joogaya, de midhaha keeda fiican iyo ka kale iyo ama dhirtaa waa kala yaqaanaa. Haddaba waxaad moodeysaaba ku moodaa xagga sad u sifaynayso inaad adhi raacday. Qaala wuxuu: nacam, ha, waa raacay adhi. Wahal min nebiyin, miyuu jiraa nebi ilaa waqad racaaha inuu raacay mooye? Sifaamta waa linafyi, macnaa ma jiro nebi, nebi kastoo Ilaahay soo dirayba waa soo maray taas oo adhi waa soo raacay, oo bal markaa waa raacay buu yihi rasuulkii Ilaahay. Ambiyadii kale iga horeeyeena iyaguna way raaceen. Aw naxو hada min alqowl, ama qowlkan wax ku dhow ayuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka arrinkii uu inooguba baabaysnaa alkabaasoo dee aan soo fasirnay, waa kaa sheekuna halkan soo naqlinaya, huwa nadiiju min samar araak buu ihi. Nadiij waa ka bisil ee midhaha geedka araag kaba mid ah, kaas baa inkabaas uu yahay. Bariirna waa magac malaa caam ahaaneed oo midhihiisa caam yeelaya, walow barhkood ay isu cagsiyaane, kaasba weeye. Dee iyada xaggan jawdadii iyo jaanibkaas way kuba sugantao, de waa midhahooda kolley maraaxishan ay marayaan way kala mudan yihiin, dee bal midhaha dhiraha kala duwan kala baxayaano way kala mudnaanayaan, kala fiicnaanayaan, kala macaanaanayaan, oo waa taas fadiiladu imika halkan. Waxaanu sheekhu halkan kaba soo naqlinayaa dee in hanam iyo adhiga ricaayadiisa fadliga ay leedahay inay mudan tahay. Horeynu kitaabuliimaan uguba soo maray asakiinatu marka fii ahli alghanam, waa dadka adhiga dhaqda xasiloonida iyo deganaanta iyo tawaaduc iyagu kuba sugan yahay. Walfakru walkhuyalaau fi ahli alibil, waa dadka iyagu geela dhaqda isla weyni iyo faan iyo kibir iyo taasna qoladaasuu kuba sugan yahay. Oo markaa adhiga dadkaas ayaynu hore uguba soo marnay, waa nooc madxina bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay xikmadda kuba sugan ambiyadii inay jaanibkaas soo wada mareen oo ay adhi soo wada raaceen, waxa weeye iyagii bay u ahayd tadriib xagga marka la eego tawaaduca iyo waxa weeyaan shafaqada iyo naxariista adhigii, waa se geel iyo maha, waa waxaa daciifka ah, tamarta daran u baahan, mal matalan haddii la kaxaynayo iyo haddii xayawaanaadka xataa kuwa yaryarna waa kaa iskama celinaya laga dhowraya iyo dee umuurahaasba.
Shafaqo iyo Raxmo. Dadka had iyo goor dhaqdaana waa dadka de dadka geela iyo waxyaalaha kalaba dhaqdaaba ay yaraystaan, oo iyagu waa dadka maskano iyo tawaaduc iyo waxyaalaha u hela. Haddaba iyagii waxay ku tababarmayaan oo ku soo laylyamayaan xaggii tawaaducii, naxariistii iyo shafaqadii iyo bal taas. Taasna markaa waxay keenaysaa iyagii markay dee jaanibka ricaayadoodii noocaas ahaydba inay marka dambe ku gaadhaan ummaddan dhan ee loo dirayo ricaayadeeda, ilaalinteeda, unaseexaynteeda, ushafaqa, dee unaxariistooda iyo maamulkeeda iyo dee maamul fiican taas bal waxa weeyaan laguba maamulo. Taas bay dee dariiq uba ahayd bo xikmadda kuba sugani taa weeye. Baabu fadiilati alkhali wata'adumi bih. Wuxuu u baabaysan yahay bal khalka fadiiladiisi, waana cibaaradii iyo tacbiirkii imaamka ama Imaam Nawawi. Waa khalko dee waaba rasuulka Ilaahay baaba xadiidka inoo soo socda kuba ammaanay, isagu jaanibku kuba fasirayana waa noocaas, walow qolooyin kale si kale ay u dhigeen. Haddaba khalka fadiiladiisa iyo in wax lagu idaamto, ta'adum ujeeddadu waa dee kimistiiyo waxyaalahaas engegan ee adagba uu yahay si dee wax idaam uu noqonayo. Idaam kolley waa inoo soo socdaaye, wax kasta oo waxyaalaha ama khubsigii iyo waxyaalahaas dee lagu noqdo, lagu cuno oo ruuxii u sahlaya cunitaankiisii, ama shay maa'ica ha noqdo, sida dee subagii iyo zaydkii iyo balcaanihii iyo malabkii iyo waxyaalahaasoo dhami idaam bay noqdaan, ama shay jaamidoo laakiin isagii lagu cuni karo ha noqdo. Oo dee inta badan culimadu xitaa hilibkii iyo waxyaalaha caynkaasana dee idaam bay kaba dhigaan, maraqa isagiina waa idaam, waxyaalahaas baa idaam lagu magacaaba. Haddaba khalkuna dee ruuxii kale wax kala haynba wuxuu u noqonayaa wuxuu ku cuni karo, u qoyn kara, bal matalan shaygii oo idaam ah. Haddaba bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثnي cabdاللahi بن cabdالرحمن الdarimiي قال أخbarana yaxya بن xasaan قال أخbarana sulayman بن bilaal عن hishaam بن curwata عن abiihi عن caaishata أن النabiya slى allahu calayhi wasallam qaala. Dadku waa dad aynu hore soo wada aragnay. Yaxya بن Xasan itinisina kolley waa nin dee siqo ah oo atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa ama ugu dambeeye ka mid oo kitaabkaba inooguba horeeyey oo hore aynu u soo maray. Caaisha waxay tidhi qaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: nicma aludumu aw ilidaamu. Waa shak min araawi un in nicma aludumu uu yidhi iyo in nicma alidaamu inuu yidhi waa shaki un. Kolley idaamku waa mufrad oo waa maa yu'tadamu bihi way wax kastoo dee wax lagu qoysto oo ama lagu cuni karo, dee khubsigiiyo waxyaalaha engegan baa idaam lagu magacaaba. Udum marka la yidhaahde daasha aan daminana jamac buu noqonayaa, sida dee kitaabba kutub looguba jamciyo, taas oo kale ihaabba uhub laguba jamciyo, isaguna waa taas. Kol kol udmina way timaadaaye, laakiin haddii daalka la reebo isagiina waxay ka dhigaan shay mufrada inuu noqonayo, takfiif kamay dhigin uun kii jamcaha ugama dhigaan be. Haddaba nicma aludumu macnaa idaam iyo wax wax lagu idaamto ka ugu mudanee uba fiicani alkhalu khalka weeye. Ama nicma waxa fiicnaadee alidaamu idaam, walmaqsuus bilmadxi alkhal, oo dee waxaa kan ammaanta lagu khaas yeelaya loola jeedaana waaba khalkii oo macnaa wax idaam laga dhigto waxaaba u mudan u fiican. Waa xaaladii markaa u sahlanaydee si ay noo soo socoto asbaab buu xadiidkani lahaabe. Dee waa khalkii, macnaa khalku waa waxa lagu idaamto, ruux halkii idaamka waa u gelaya wixii dee bal matalan adkaaya sida khubsigii iyo taasna waa waxa lagu cuni karo oo dee bal matalan fiican weeye, saa rasuulka Ilaahay kaba cabiray. Waxadaa bal xadiidka baabka waan sii raacin doonaa axaadiista, markaasaan kalaamka imaamka kuba soo laami doonaa. وxadaثnaahu muسى بن quraysh بن naafici التmimiي قال xadaثna yaxya بن صالح الوxaadiي قال xadaثna sulayman بن bilaal bhada alisnaadi waqaala nicma الأdum walam yashuka, isagu ma shakiyin. Oo Sulayman ibn Bilaal markii hore Yaxya ibnu Xasaan baa ka wariyo, riwaayadiisa shaki bay lahayd. Ninkan kale oo isnayn hore u soo maray oo nin dee fuqahadii asxaab ra'yina kaba mid ahaa, waa nin hiqa, walow xaafid cibaaradiisu ay intaa kaba hooseyso, dee culimo kala duwan baa tawsiiqiya, laakiin rag wax ka yar sheegay baa jirto. Kolleyna waa jaanibka ra'yi una maha jaanib kaleba. Yaxya ibnu Saalix alwuxaadi ayaa imikana Sulayman kaba warinaya. Haddaba riwaayadiisa maxaa ku sugnaa? Nicma aludumu, manaanu shakin. Ama Musa bnu Quraysh ibn Naafic Tamimiya waa nin Muslim uun kitaabkiisa kuba sugan, Waana nin aad u dambeeyey oo dee Muslim ba malaha in yarunbuba kaba geeri horeeyey, 252-kii hijrada ayuu dhinto. Xaafid Ibnu Xajarna qolada 11aad ee ruwaadu kaba dhiga. Kuwa 11aadna istilaaxiisa waa atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay kuwii ugu waaweynaa maahayo, waa kuwoodii dhexe oo kuwaasay noqotaa. De waa ninkaa waktigu dhintayba, waa nin kitaabkan Muslim nooguma sugan oo maqbuulkaba cabiray kole, dee riwaayaat sidaasa kuma laho dee badane taas weye. Wa qaala nicma aludumu walam yashuka. Xadiidka Caaisha halkaasuu kuba dhammaaday. Xadiid Jaabir ayaa isaguna bal ah. Marka xadiidka Jaabir baan qeybta hore ayaan yar gaadhaynaa si aan isagu in yar sharaxa ku soo laabano, markaasaan riwaayadiisa ama duruqdiisa kalena dhamayn doona haddii ala idhaah. Xadaثna yaxya بن yaxya qaala akhbarana Abu Cawaanata can Abi Bishri can Abi Sufyaana can Jaabir bni Cabdillaahi ana الnabiya sala allahu calayh wasalam sa'ala ahlahu اluduma. Bal xadiidku waa inoo socon doonaaye xagga ruwaadda horta waa dadkii aynu soo arki jirnay. Abu Sufyaan na waa nin inagu soo noqnoqda, Jaabirna wax ka wariya, dhowaanna magaciisoo dhammina iyadoon hore u soo marnay wuu inoo imanaya. Abu Cawaana de Wadax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri iyo Yaxya ibnu Yaxya Tamimiyina waa ragga a'imadana ahaa kitaabkana kuba badan. Dee aad imaamnimadiisu hawsii muuqatay Yaxya ibnu Yaxya. Ama Abu Bishrin kolley nin baa isjirtay aynu kitaabka marar kala duwan soo maray oo la yidhaaho Jacfar ibnu Abi Waxshiya, kunyadiisan buu aada mashhuur ugu yahay, dee magaciisana waa loo yaqaanaa Jacfar ibnu Iyaas, dee Jacfar ibnu Abi Waxshiya Abu Bishrin. Bal waa ninkan kuba fasiranayno Abu Bishrin. Kolley saaxibu Alkowkab Alwahaaj oo waa markaasi Sheekh Maxamed Amiin wuxuu Abu Bishrigan kaba dhigay nin kaleo isna Abu Bishrin kunyada laba yidhaaho oo Bayaan ibnu Bishrin, waa laba noo isku dabaqa, labaduba atbaacu mee taabiciintii raggii ugu yaryaraa, waa laba noo hiqa a weeye oo Bayaan ibnu Bishrin Ilaxmasi, isagana kitaabka hore inugu soo araragnay, laakiin kunyadaanu aada ugu mashhuur ahayn oo Abu Bishrin kunyadiisu tahay, bal taasu kuma fasiray. Kolley waa xasba ra'yinata daahirkii Abu Jacfar inuu yahay markaa Abu dee matalan yahay Jacfar ibn Abi Waxshiye, bal kaasna waa ixtimaal. Kolleyna waxay u yar baahan tahay in la dabdiyo, khaasatan koodeeba Abu Sufyaan uu sheekh yahay ama Abu Cawaano uba sheekha, waa waxyaalaha lagu kala saari kara umuuraha caynkaasa. Bal tan horreysiiyey waa inuu yahay Jacfar ibn Abi Waxshiya. Sheekhaasna kitaabkiisa waxaa kuba sugan inuu yahay Bayaan ibnu Bishrin, waana isla dabaqo, labadaba Abu Bishrin waa la yidhaha, walow xagga kunyada ay ku kala mashhuursan yihiin. Wuxuu uhi Jaabir ibn Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayh wasalama sa'ala, wuxuu weydiiyey ahlahu ehelkiisii buu weydiiyey, macnaa gurigiisii buu yimi. Jaabirna waa la socday. Waxaa loo soo dhigay aqraas ama dee khubsigoodii, ceeshkoodii wax kaba mida oo dee cuntadiisii uu maalintaa cunilaaba waqtigaa qadadii ama dee wa markaasaa uu ehelkii yihi wax dee lagu qooyo ama idaam u noqda ayuu dalbay oo weydiiyey. Faqaaluu waxay idhaaheen maa cindanaa agtayada kuma sugna ilaa khallun, khal mooyaane wax kaloon hayno dee idaam ma jiro, Zayd lama hayo, dee wax kalena lama hayo, caniyo malabto adigu wax markaas waa khal un waxa yaala. Fadacaa wuxuu dalbay bihi biixdaarihi, in isagii la keenuu dalbay. Fajacala wuxuu bilaabay rasuulka Ilaahay gudagalay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yaakulu inuu cunayo khubsigii bihi ay bilkhalli, khalkii uu kuba cunayo. Wayaquulu uu leeyahay nicma udumu alkhallu, nicma aludumu alkhallu. Dee nicmana waa kelimatu madxina, waa ammaanayaayo udum waxaaba u fiican ama dee wanaagsanba khalkii, waa khalkii buu ammaanaya rasuulka ilah u leeyahay, waana idaam horta, waana dee ka uu ammaanuu leeyahay, waa mudanyo qiimo ziyaada ayaabuu leeyahay. Xadaثnii Yacquub بن Ibrahim الdawraqiy qaala xadaثna Ismaaciil yacni bna Culayata can اlmusanى bn Saciid ibni Saciidi, waa Albasri adabci, isaguna waa nin hiqo saadisa. Qaala xadathanii Dalxaة bnu Naaficin, waa Abu Sufyaankii marka dhoweyd aan soo haynay, anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu akhada rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam biyadi, rasuulka Ilaahay baa gacanta i qabtay daata yowmin maalin ilaa manzili, xagga macnaha gurigiisuu ku soo maray, uu yeedhay, intay wada socdeen baabuu dee iyagoo wada socduu gacanta sii hayeyba oo markaas ilaa xaggii gurigiisiina waxa weeye Wuu iilaba kacay. Waxaana sheekhu halkan leeyahy waxaa kuba sugan jawaasu akhdi linsaani biyadi saaxibihi fii tamaashihima, inta ay socdaan dee inay bannaan tahay inuu axadku saaxibkiisan dee ama rafiiqiisan gacantiisa hayo. Rasuulka Ilaahay baa xaggii guriga ula kacay. Faakhraja, wuu soo saarayo, ilayhi. Kolley faacilkii halkan nooma yaalo, ficilkiina dee malaa nusqooyinka musame ayuu u binaysan yahay. Waxaan iska qadaraynaa faacilkii un baan qadaraynaa, oo macnaa khaadimkii ayaa soo saaray weeye. Usuushiisan baa kuba sugan iyadoon majhuul loo binayn. Haddii majhuul loo bineeyo dee waaba de. Faakhraja, wuu soo saaray khaadimkii, ilayhi, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markii uu dalbay dee waxa qada ama wax la cuno. Filaqan waa jamcu filqatin, waa sida ka kisratin oo kisratin kisr iyo filqatin filaq, waana isla wasan, waana isla macno, waa gobollo ama in qursi aqraas baa laga cabiri doonaa marka dambaba. Waa adigu xabado kimis ama khubsigoodii ayuu u soo saaro, min khubsin waa qidcado iyo gobollo min khubsin. Faqaala wuxuu yihi: maa min udumin, wax idaami miyaanu jirin oo wax dee lagu qooyo lagu cuni karaa miyaanu jirin? Faqaaluu waxay idhaheen: laa, may, ma jiro gurigii rasuulka Ilaahay weeye wax idaama ilaa shay-un, shay wax yar un mooye, weliba waa tan oo min khallin khal ah. Qaala wuxuu yihi: faina alkhalla nicma udumu, khalku waaba kaa udumka u fiicanba weeye. Kaana isagiibuu ku cunay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Jaabirna waa la cunay sida inoo dambaysabo, kii bay ku wada cuneen. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yihi: famaa ziltu, kamaa zuulin, uxibu inaan jeclay alkhalla, waa si uu xalay inas lahaa Anas ibnu Malik, famaa ziltu uxibu dubaa, markuu arkay rasuulka Ilaah jeclo ammaanaya ayuu jeclaaday. Kamaan suulin inaan jeclahay alkhalla mundu waqti laga bilaabo samictuhaa, waa dee madxadani hadalkan iyo cibaaradan aan maqlay min nabiy illaahi sala allahu calayh wasalam. Wa qaala Dalxatu, Dalxana wuxuu yihi: maa ziltu uxibu alkhalla, kamaan suulin inaan jecelahay khal mundu samictuha min Jaabirin. Walaa haddii dee raawiga ka dambeeye ka kuxige kuxiga ay hadalkaa yidhahaana, xadiidku musalsal baabu noqon lahaa ku tasalsulay cibaaradaasoo de waa imika de waa laba dabaqo baan markaas ayna waa Jaabir iyo dee taabiciga una hadduu sii socdo wuxuu ahaan laba xadiid musalsala oo ku tasalsulay cibaaradan ah ma ziltu uxibu. Bal xadiidku waa inoo sii socon doonaa, dariiqan dariiq ka yar dheer baa jire, kan un baan raacinaya horta. Xadaثna نصر بن علي الجهضمي قال xadaثnii أbي قال xadaثna المثنى بن سعيد عن طلحة بن نافع قال xadaثna جابر بن عبد الله أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم أخذ بيده، Jaabir buu gacantiisa qabtay, ilaa manzili, waa xaggii gurigiisaanu ulaba kacay, markii horena gurigiisu ku soo maro uu yeedhay. Waa bimili xadiiث ibni Culayata, xadiidkan imankan kaba soo baxdee Ibnu Culaya uu ka warinayay Musana bna Saciid ayaa dee Calina uu kaba wariyey, oo waa kii oo kale un, ilaa qowlihi, ilaa qowlkiisa laga soo gaadhayo: fanicma aludumu alkhalu. Walam yadkur, muu sheegin isagu, maa bacdahu oo ah hadalkii Jaabir, famaa ziltu uxibu iyo intii ka dambeysay. Intaa riwaayadan dee Nasr ibnu Cali aabihii kaba warinayo muu iyada kumay sugnayn, ee intii marfuuc ahayd ayaa inooguma sugnaydun xadiidka ama riwaayadan dambe. Bal xadiidka kolley udumiyo wuxuu yahay waa taan soo maraye. Waxa uu sheekhu leeyahay waxa inooguma suganba horta istixbaab alxadiidi cala alakli ta'niisa lilaakiliin, oo rasuulku Ilaahay isagoo cunaya oo idaamkii ama khalkii ku cunaya khubsigii loo keenay ayuu xadiidkan lahaa: nicma aludumu alkhalu, nicma aludumu alkhalu. Taas buu sheekhu kaba qaadanayaayo cuntadii iyadoo laba cunayo ama akliga korkiisa dadkan aakiliinta iyadoo dee taaniis ahaan iyo bal ama isaalata malal iyo taas in laba sheekeeyo oo laba hadlo, taas istixbaabkeeda. Xagga xadiidka dee inta kale aad bay daahir uba tahay in Khadaabi iyo Qaadiciyaad iyo waxay kaba dhigeen xadiidku inuu faa'iideynayo iyadoo arinku uu yahay un ammaan rasuulka Ilaahay ammaanayo ruuxu inuu ku gaabsado waxyaalihii ma'aakisha ahaa, dee intii kolba uu helayo wixii duunaba uu ku gaabsado, intaa kuba qanco, naftiina laga hor joogsado can malaadi aladcima, waayo khalki dee idaamiyadii la yaqaanay taas ma aha, Ama ma laha dee markaa kuwii la mid ma aha, waa shay aad marka la eego malaa marka wax kale la waayo un ruuxii idaam u noqonayo, wax wixii iskagaba dhaadhiciyo uqooyo u noqonaya. Oo marka wuxuu leeyahay macnuhu waxay iyagu say imaamyadaasi wataan khalkii idaam kaba dhigta iyo wixii la mid ee dee kharajkiisu yar yahay, qiimo sidaasa lahayne, had iyo goorna la helayo. Waxyaalihii dee marka la eego malaad ladcima dee hadoondoonin oo kuwa ha isku hawlin oo ha iskuba shuqlinina. Diin ahaana ruuxu hadduu taas isku shuqliyo waabay fasahaadin, jirhkiisina waxaa dhici karta tanawuca jaanibkaasi ina xanuuno uba keento. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay Nawawi hadalkii waa imaamyadaase, may arrinku maaha kaase. Waxa weeye rasuulka Ilaahay khalkii buu ammaanaya, waana cibaaradan dee hadalka si ugaba fahmay Jaabir iyo ay kaba fahmeen weeye, raawigii xadiidku si uu kaba fahmay o aliqtisaar fi lmadcam in dee waxyaalaha adduunkaa lagu gaasoomo qawaacidda keliya adilo kale kaba qaadanaya buu leeyahay. Laakiin xadiidka ta kuba sugan raawigina uu kaba fahmay waa ammaan uu ammaanayo khalkan iyo inuu idaam yahay, weliba idaam faadiloo jayida yahay, waana siduu tarjamadii inooguma sugnaa. Bal wuxuu leeyahay xadiidku taas buu inoo faa'iideynaya, taas bay ta. Ama umuurahan kale sheegeen meelo kale ayaan kaba qaadanaynaa kolley intaasunba dee umuuraha kale waa shay waadixa, bal xadiidkuna dariiqii inooguma dambeeye waa kan. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna يزيد بن هاrون قال أخbarana xajاaج بن أbي زينب قال xadثnii أبو سفyاn طلحة بن نافع قال samictu jaabir بن cabdاللahi qaala kuntu jaaliسا. Bal xadiidka sanadkiisa inta kale waa dadkan garanayne, Xajaaj ibn Abi Zaynab baa inoogu sugan. Kolley Muslimna xadiidkanun buu kuba leeyahay, xafid ibnu Xajarna saduuqun yukhtibu kaba cabire, laakiin aimo kala duwan ba walow Ibnu Maciin iyo ay xoogayeen ama uu tawsiiqiyo way daciifyaane. Kolley ninkan shanigiisu xadiidku waa xadiidkan mutaabacada ah, waana xadiidka raggaa waaweyn ee hore siqaadkaasa Abubishrin iyo dee ay warinayeen iyo qolooyinkan kale ay kaba wariyeen, isa Musana bnu Saciid iyo raggaa siqaadka ay kaba wariyeen, bal maalan ay wariyeenba weeye xadiidka Jaabir. Marka waa nin bal haddii la daciifiyo dacfigiisu uu ictibaar usubado, macnaa waxa weeye markay noqoto keligii hadduu wax warinayo xadiidkaana cid kale la wadaagsanayn maaha dadkii xadiidkooda uu xooga lahaa ama kitaabkan oo kale dee uu usushiisa kaba mid ahaa maaha. Laakiin markay mutaabaca iyo shaahid noqoto waa u suubanayaayo ictibaar buu yeelanaya, xadiis cid kale oo ka xoog badani warinaysay isaguna waa sii xoogeynayaayo, waa waxyaalaha dee lagaba wariyaa dariiqaas weeyaan oo wuxuu u suubanayaa lilmutaabacaati washawaahid ama waa daciif dacfigiisu aanu aada u adkayn oo uu ictibaar gelayo. Ninkan baan leenahay waana xadiidkan wuxuu kitaabka kuba leeyahay. Qaala Jaabir ba wuxuu yihi samictu Jaabir bna Cabdillahi qaala kuntu jaalisan, waxaan ahaa mid fadhiyo fii daari, gurigaygaan fadhiyey. Famara bi waxa isoo maray rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa isoo maray. Fa ashaara ilaya, gacantuu ii taagay oo dee uu ishaaro kaale buu yihi, macnaa tacaala wey waa markuu gurigiisa ku soo maray. Faqumtu ilayhi, dee umuu soo gelina uu gacan haadiyey oo kaalay buu yihi. Faqumtu waan kacay, ilayhi xaggiisii baan u kacay. Faakhada biyadii, gacantaydii buu qabtay. Xadiidkii horeba intaasi way nooguma sugnayd. Faindalaqnaa waanu tagnay xataa ataa ilaa uu yimi rasuulkii Ilaahay waanu soo gaadhnay bacda xujari nisaa'ihi, waa haweenkiisa xujradahoodii ama aqaladoodii barhkood ama dee mid kaba mid ah xujradeedii uu soo gaadhay uu yimi. Fadakhala uu galay, waayo rasuulka Ilaahay de waa gurigiisii uu galay. Uma adina lii, wuu ii idmay oo isagu intii dabaduu ku sugayey qoyskiibaa jooga, uu ii idmay inaan soo galo. Fadakhaltu waan galayoo alxijaaba xijaabkii baan calayha iyada korkeed ama haweeneydii uba soo galay. Halkan macnaa waxa weeyaan dee waa aqalkii waa soo galay, kollay aqaladoodna way yaryaraayeen. Sheekhu wuxuu kuba fasiraya dakhaltu alxijaaba ilaa almowdic aladi fiihi almarأة walaysa fiihi anahu ra'aa bishrataha ama basharataha, macnaa meeshii dee ay haweeneydu ku sugnayd wuu soo galayba, laakiin xadiidka kuma sugna inuu arkay oo dee waxa weeyaan xataa dumarkii rasuulka Ilaahay dee laysu ka ama lasna kasaa'ir nisa, Ilahay baaba sidaa Qur'aanka kuba yidhi, waana taasoo haddii dee laba hadlayo min warai xijaabba waxay ahayd meeshii inuu soo galo. Dee waxaa ixtimaal leh haddii ay qabla alxijaab ahayd, daahirkuna waa saas inay may bacd alxijaab ahayd baa daahire, laakiin hadday qabla alxijaab ahaydna ishkaal maba jiro. Haddii kalena kuma sugno xadiidka inuu arkay iyadii e waxa ixtimaalku uu yahay Inuu bal maalan dee meel kale oo dee aqalkii kamida oo dee wax kaloo ay isku xijaabtaa uu jiray inay fadhiisatay, waayo uu soo galay unbaa inooguma sugan. Haweeneydii baan arkay, taas inoogumaba sugna. Say dee ka cabiraan Qaadi Ciyaad iyo ama Imaam Nawina saasuu yihi, dee saaxib lmufhim iyo macnaa waxa ay tahay un waa bacda istidaaratiha fi jihati ibniha o ixtijaabiha bishayin duunahu way kolley waxbaa jiray ay isku asturtay. Hadalkani kuma sugna inuu arkay iyadii, laakiin inuu soo galay baabki ama aqalkii baa inooguma sugan iyo xujradii. Faqaala rasuulki ilaahi wuxuu yihi: hal min khadaa'in, wax hadi'i ma jiraan? Alghadana maa yukalu nisfa nahaar baa laba yidhaahaa, ama gelinka hore wixii la cuno. Wax hadaa ma jiraan oo ma haysaan? Faqaalu waxay idhaha: nacam, haa. Fautiya, waxaa rasuulka ilaahay loo keeno loola yimi bihalaaثati aqrisatin, waa aqriso, waa saddex qursi. Qursi waa dee waa gobollo, waa intii khubsiga ahayd, waa xabado saddex oo khubsiga ayaa loo keenay. Fawdicna, waxaa la dhigay calaa nebiyin, waa lafdiga inoo yaala, walow dee Qaadi Ciyaad iyo kooda ka horeeye calaa batiyin ay ahayde, macnaa shay yar oo murtafica la duldhigay. Oo taas lafdigana in markaan eegno kolley khaasatan usuushii mashaariqada iyo qolooyinkii dhinaca bari waasan dee Imaam Naweyne raximah llahu tacaala uu horeysiinayo, waxa ay tahay un oo markay iyadoo dee lafdigiisii nebi oo kale, xataa dee markay nebigaba sheegayeen ishtiqaaqiisa, walow hamzanaha iyo halkaa gasho, xataa qurada barhkood dee ay aqriyeen hamzada ay aqriyeen, oo iyadna macno labaad xagga ishtiqaaqeedu yeelanayo. Oo waxa weeye haddii bal matalan waa idhaahan waxa laga soo qaatay min annabwa, nabwana waa manaa waa min alirtifaac oo dee martabadooda sarreysa ayaa magaca looguma magacaabay. Marka imika halkani waxa ay tahay oo ususha inteedii badnayd kuba sugan ay kuba fasireen waa shay murtafico ama maa'ida ama dee wax ka samaysan un waxyaalaha khuuska laamahoodii nakhiisha ahayd oo miis yaroo kale ah laakiin aan weyneyn oo wixii lasoo duldhigay weeye. Bal taas waa lagu fasiray. Qaadi Ciyaad isagu ruwaadda intooda badan wuxuu kaba soo naqliya halkan iyadoo la yidhaaho calaa batiyin, oo ba ay u horeyso, ta shadadna ay ku xigto, ya iyadna shadadna ay kuba xigto. Albatuna waa dee kisaa mora oo suuf bay yidhaahdeen, waa adigu maro uun ama laga sameeyey gaameelada geela ama suufkan idaha iyo waxyaalaha lagaba sameeyo, macnaa mindiil oo kale, waa tuwaal oo kale, wax saasa oo cuntadii baa dee dhulkii lama dhigahayn, weel kalena ma jirine, waana waxaan engegane maradaas baa inta loo dhigay oo ayaa dee markaa iyagiiba aqraastii lasoo duldhigay. Bal markaa batiyin ruwaadda qaarkoodna halkan ama culimada qaarkoodna halkan tan waxay kuba dabdiyeen calaa buniyin, oo buniyinna uu dabaq yahay, buniyin oo ba'dii la damiyo, nuunna ay tahay, ya-shadana ay ka dambayso, macnaa dabaq. Ee inta badanna dabaqyadooda malaalaamaha nakhiishu ay feerfeereen iyo waxaasay kaba samaysan jireen, iyadna waa dabaqo. Sheekuna wuxuu kaba qaala alqaadi alkinaniyu hada huwa sawa, qaadi aanan garan weye. Qaala alqaadi alkinani, markii hore waxaan u qaatay Qaadi Ciyaad, maan eegin tarjamadiisa, maan eegin de waa Yaxsubi iyo taas mooye reer Kinaana inuu abtirsirin meel kuba gelayo. Lakiin markan kitaabkiisu laabmay, sharaxiisii naftiisii aan u laabmay, isaga naftiisa yihi qaala alqaadi alkinaniyu, isagii baale qaadi mufhim iyona waxa way saaxibkoodna qaala alkinaniyu un bay ku gaabsadeen. Marka kolley ma ahana Abu Cali Sadafina ma aha, bal waa ninkaasoo isagu raajax yeelaya inuu sawaabku yidhaah in la yidhaha buniyin. Bal waxaan leenahay haddii nebiyin la yidhahna macnaa waa shay yar murtafic ahoo waxyaalaha dee ayaa la duldhigay. Haddii batiyin la yidhahna waa maro ama kisa dee ay cuntadii dhulka lagaba xigsiiyey. Batina kaas buu lahaa, man kana daa batin fahada bati laa darafu ahaaba musayif de markaa muqayidun mushati oo markaa batigu waa dee marada ama dee taas oo kale. In haddii buniyin la yidhahna waa dabaqune. Bal muhimku waxa weeyaanun markii aqraastii la keenay ayay wax la duldhigay, waana waxaa engegan, dhulkiibaa laga xigsiiyey si ay uguba cunaan. Rasuulka ilahi muxuu ihi, muxuu dee sameeyey? Waaba kane faakhada uu qaaday rasuul llahi sala allahu alayه wasalam qursan qursi uu qaybiyey, waa saddex xabadood. Fawadacahu bayna yadayh, isagaa hortiisuu dhigay. Wa akhada qursan aakhara, qursi kalena uu qaado, fawadacahu bayna yadayi, anuu i hor dhigay. Uma akhada haalitha, kii saddexaad, waana hadda wax aqraastoodu way yaryarayd, waa intii isaga loo dhigay kifaayadiisunba ahayd. Uma akhada haalitha, kii saddexaad buu qaadayoo fakasarahu, waa jebiyey, bithnayni, laba ayuu ka dhigay oo laba u kala gooyey. Fajacala wuxuu dhigay.
Ama yeelay nisfahu barhkii bayna yaday hortiisii wa nisfahu bayna yaday, kiina uu qaybiyo intuu kala gooyey oo ama kala jebiyey san dee waa waxaa engegane ayuu ina uu Jaabir hor dhigay, ina kiisiibuu kuba daray. Uma qaala wuxuu yihi: hal min udumin? Qaaluu laa. Dadkii baa yidhi joogay, bal maala hadday haweeneydii oo kale yahayn oo baab ixtiraamun waxa jamaca loogaba cabire, ilaa shay-un shay un mooye oo min khalin, wax khala uun in yaroo khala mooye, wax kale ma hayno. Qaala haatuhu keena, fa nicma aludumu huwa. Waana xadiidkaan soo sharaxnay, lafdiga inoo soo kordhayna ee bal waa kaasay culimadu kuba dabdiyeen, kolley qorooyinkiina sharaxaysana si fiican buu uba dabdiyeen. Bal wuxuu leeyahy marka xadiidka intiisii hore waan soo aragnay ammaantan u sugan khalki iyo inuu idaam yahay. Idaamna waxaan idhi wax kastoo maa yu'tadamu bihi, ama wax maa'ica ha noqdo wixii dhex gelaya, ama wax kaloo lagu cuni karo. Waayo xadiis baa kuba yimi iyadoo khubsi rasuulka ilaahay hor yaallo, xabado timira intuu dul dhigay uhi haadihi idaamu haadih, oo tanna waa lagu cuni karaayo, tani tan bay idaam u tahay, oo macnaha saa daraaddeed bay hilibkoo kale iyo isagoona de isagiiba idaam ay kaba dhigi karaan. Oo dee walow ay masale ay tahay hadduu ruuxu dhaarto uu yidhaaho la akulu idaaman oo uu hilib cuno, maxaa xukumku noqonaya? Dhaartii miyaa xinsi lagu yeelanaya mise taas oo aimada qaarkood dee way ku qaliibsan intooda badan ay ka dhigaan kol haddii isna idaam uu noqonayo in xinsi dhaareed jiro, kuwana aanay suuradan ay kaba saaraan kol hadduu wuxuu waxaa jaamidka wixii aan dhex gelahayn in qoynahayn uu yahay ay kaba saaraan be. Bal idaamku waa ka xadiidka ta inooguma sugana buu yihi istixbaab muwaasaati alxaadiriina cala acaam, dadkii cuntada balyimi oo kale muwaasaadkooda rasuulka ilaahay kamuu badsan, waa kan waa qaybiyey, qayb cadligii kuba dhuftoonay u kala badnayn, waa muwaasaadkii. In waxaanu leeyahay in dee bal waa khubsigiiyo wixii haddii de wixii aan la wada cunayna wax loo qaybinaya ay tahay, iyadoo laisu leekeysiinayo in de hortoodii la dhigo, sana rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiid uu yeelayba, taasuna way nooguma sugan tahay. Baabu ibaaxati akli sawmi, toonta cunitaankeeda banaanida ay bannaan tahay, oo ruux hadduu toon cuno inay xaraam maaha horta. Hadda kolley masalada iyo umuurihii ku tacalluqsanaa kitaab salaad baynu ku soo marray, kitaab ulmasaajid baynu kuba soo marray, in intan kaba badanna xataa axaadiis kale aynu kuba soo aragnay, laakiin maanta dee umuuro aynaan hore u soo marina way nooguba imanaysaa. Bal waa ibaaxadeedii iyo wa anahu yenbagii inay u habboon tahay liman ruuxa araada doonaya khidaab alkibaari, dadka waaweyn inuu laba hadlo, tarku waasan rasuulka ilaahayba yeelay uu ku yidhi anigu dee idinku cunaba, fainahu dee fainii unaaji man laa tunaaji, sidaynu xadiis hore kuba soo maray, taas iyada inooma dambaysa kaasi. Wakada ma fii macnaahu, waxaa la mida wixii toonta macnihiisa leh ur leh, sa basashii oo kale iyo fujrigiiyo waxyaalaha dee raa'ixa la urinayo laho la yar dhibsado, iyadana taas bay tahay, lakiin dee xaaraan ma aha. Ee se waxay waataa ninkii isagu meel dad isugu imanayaan imanaya sida masaajidii oo kale, rasuulka ilaahay uu amray inaanu dee masaajidii soo xaadirin. Haddii bal matalan jamac kale meel ay joogaan uu tegayana, dee waa iyagana dhowritaankooda oo si aan loo dhibsan ee laakiin sidiisa kale dee waa siduu kaba cabiro sheekhu, xaaraam maahay, waa shay xalaala. Axaadiisana horena waan u soo aragnay, imakana kuwa kale ay noo soo socdo waa kuwan. Xadaثna محamed بن المثنى وبن بشhاar واللفظ لبن المثنى قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhuعبة عن simaak بن xرب عن jaabir بن سمرة عن أbي أyوب الأنصاري. Markaa laba saxaabi baa xadiidka ku wada sugan. Jaabir ibn Samura wuxuu ka warinayaa Abu Ayub الأنصاري Khaalid ibn Zayd. Qaala wuxuu uhi Abu Ayub: kaana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa idaa utiya bidcaamin, cunto marka loo keeno, akala minhu, waxbuu kaba cuni jiray. Wabacaa waanu diri jiro bifadlihi, waa intii dee baqiyadii iyo wixii uu reebee kaba hadhay markaan ilaya anuu iisoo diri jiray. Ma haddee guud ahaan taase san wada ognay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markii uu Madiine u hijrooday, intii guryihiisa iyo masjidka la dhisayey Abu Ayuub buu ku degay, gurigiisuu joogay. Marka waa intii uu gurigiisa deganaa ayaa marka cuntada loo keeno, ama Abu Ayuub ha soo sameeyo, kolkol dee si Sacd ibnu Cubaadata iyo had iyo goor cuntay keeni jireenbe, cuntadaa marka uu wax ka cuno ayuu wixii soo hadhay ayuu u soo celin jiray oo u soo diri jiray Abu Ayuub. Abu Ayuubna dee halkii rasuulka ilaahay taataabtuu kaba cunay ayuu isaguna isagoo barakaysanaya kaba cuni jiray. Way inoo dambaysaa. Wainahu rasuulkii ilaahay bacaa waa diray ilaya aniga yowman maalin bifadlatin, waa cunto hadhay oo lam yakul minha, malaa dad kale waxbay kaba cuneene. Dee markuu yihi halkuu rasuulkii ilaahay kaba cunay, waxba kama cunin, oo lam yakul minha aanu waxba kaba cunin.
Lianna maxaanu uu cuni waaye? Lianna fiiha waxa cuntadaa kuba sugnaa suuman, toon baa kuba sugnayd. Fasa'altuhu, waan weydiiyey oo rasuulka Ilaahay baan weydiiye, xaraamun huwa, ma xaaraan baabaan idhi, xaraamun huwa, oo toontu in la cunaa ma xaaraan ba? Qaala wuxuu uhi laa may, walaakinii akrahuhu, anigu waan nacayaa min ajli riixihi, urtiisan daraaddeed, oo urtan uu leeyahay, khaasatan marka aan la karin ee uu qaydhin yahay, dee ur buu leeyahay, urtaa daraaddeed dee waana loo imanayey oo malagii baa u imanayey, waxyi baa uba imanayey, waana taa aynu soo marnay iyadoo san oo kale rasuulka Ilaahay laguba yidhi oo markuu iska durkiyey saas bacd albuquul intuu ku arkay iskaba durkiyey. Kitaab salaad baynu kuba soo marray inuu kii weydiiyey ku yihi kul fainii unaaji man laa tunaaji, kitaabkeenay kuba sugnayd, anigu waxaan la munaajoonaya, la faqaya cid aan la munaajoonahayn, waa malagii, adigu iska cun, waa ku banaantay. Qaala markaa wuxuu yihi Abu Ayub baa odhanaya fainii akrahu ma karihta, aniguna haddaba waa nacaya, dee waa rasuulka Ilahi saa ku day waxaad adiguba nacday, anna waa nacaya. Xadiidka weli waa inoo socda, laakiin dee markuu rasuulkii Ilaahay muxuu yihi la, waana halkan uu leeyahay baabu ibaaxati akli thum, in la cuno inay bannaan tahay oo xaaraam maha buu yihi. Markaa shay xalaala weeye, waana wax laguba ijmaacsan yahay. Laakiin ciddii ama masaajida tegaysay ama jamac kale oon masjid ahaynba tegayay oo kale, ama san de waxa weeyaan ama sanuu sheekhu kaba cabiray yukhaadib alkibaarba, ayay dee karaaha u tahay cunitaankiisu, ama dee haddaanu iska bislayn oonu dee isagoo bisil cunin, markaa iyadu raayaxadii way kaba tegeysaa. Saa uu sheekhu inoo sheegayna waxaa lamida toonta, wax kasta oo dee iyadna raa'ixa yeelanaysa la mid weeye. وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna yaxya بن سacيidi عan shucbata في hada alisnaadi, oo Shucba ayaa xadiidkan markii horena Maxamed ibn Jacfar baa kaba warinaya, dee maanta waa Qadaan baa ka warinaya xadiidkii Shucba, isnaadkuna waa kan aynu soo marre. Lakiin cibaaradan fi hada isnaadi waa taa marar horena waynu soo aragnay in badanna bi hada isnaadi fidu waa bimacnaa ba oo isnaadkaas buu ku wariyey weeyaanoo isnaadkaas de waa intii Shucba ka dambeysay un, Shucba iyo wixii ka dambeeyey. وxadaثnii Xajaaj بن Shaaciri وأxmed بن Saciid بن Skri wlafdu minhuma qariib, lafdiga labadoodan xaggooda ka ahaa xadiidka ku warinaya waa isku dhow yahay. Qaala waxay yidhahdeen xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Haabit fii riwaayati Xajaaji ibn Yaziid Abu Zaydi alaxwal qaala xadaثna Caasim bn Cabdillaahi ibn alxaarith can Aflaxa mawla Abi Ayuba can Abi Ayuba ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nazla calayhim. Bal xagga sanadka kolley Aflaxan Abu Ayub mawlihiisa ahaa waa nin taabici oo weyn oo mukhadramiintii ka mid oo waqtigii rasuulka Ilaahay dee nin roob buu ahaa. Bal waa caynu tamri meeshii la odhanayey, waa rasuulka Ilaahayba wax saasa ma mootanayn markii sabigaa la keenay caynu tamri laga soo qafaashay oo isaga iyo dee waxa weeyaan Aslamkii mawlaha Cumar ahaa iyo dad saas ahayd malaa waxa weeyaan ayuu sabyigeeda kaba mid ahaa. Markii dambe 63kii hijrada xare ayaa laguba dilay, waana nin hiqa oo saas oo kaleo dee waa kan Aflax, waana mukhadram baan leenahay. In Casim Alaxwal iyada horeyno bal matalan taas ninkan kale Thaabit ibnu Yaziid Abu Zaydin Alaxwal nin atbaacu taabiciintii weye, waana nin hiqa. Nuskhooyinka Muslimna barhkood waxaa dhacay halkaa Abu Zaydin akhu Zaydin, laakiin waa barhkood dee waa khada un ama waa tasxiifune, ninkan kunyadiisa la yidhah, waana nin hiqa ah. Abu Nucmaanna waa ninkii Caarim imaamkii ama dee ninkii mudnaa ee Caarim laba odhanaye weeye taas. Bal iyadoo sanadkuna yar dheeriye Xajaaj ibnu Shaacir ban in yar waa dee ninkaa inagu badan ilaa muqadimadii inala soo socday. Xajaaj ibnu Yuusuf baa la yidhaahaa. Bal waxaan qiso kutubta siirada ama mee taraajimta kuba sugan oo isaga ku tacalluqsan oo inoo tilmaamaysa sawirkoodii ay adkaa ay markaa mashaqada iyo shadaf alcaysh iyo iyagoo cilmiga dalbaya ay u adkeysanayeen, iyagoon hamigooda uu ahaa cilmiga xifdigiisa iyo dalabkiisa, adduunye iyo cunto iyo waxyaalaha kale, waana waxay maqaamkaa sare kuba gaadheen. Qisada ayaan bal in yar taabanaya kolley malaa dee waxba imaka jaanibkaasa kaba mudane. Waxaa dee Sir Aclaam Nubala iyo keyrkii bay kuba sugan tahay. Xajaaj ibnu Shaacire waxa ay soo naqleen hooyadii ayaa wuxuu doonayay nin isba caawa inooguma jiro in hore u soo rino Shabaabat ibnu Sawaar la yidhaho, hiqa ahaa, atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyeyna, markaa Madaa-in magaaladii la odhanaya degan, asalkiisu waa Khuraasaan, halkaasaa loogu xereynayay Oo dee cilmiga halkaasuu fadhiyey oo loo tegi jiro, dadkii dalabada uguma tegi jireen. Ayuu doonay inuu tago. Hooyadii ayaa waxay u dubtay, de waa 100 xabadood oo khubsi ayay u dubtay, jiraab bay ugu riday, kiibuu qaatay, wuxuu u tegey Madaayin buu ugu tegey. Wuxuu yidhi markaas waa 100 xabadood, maalintiibuu xabad la soo baxaayo, wax kaluu ku qoystayo, khubsigan ma jirto, waa kaa engegey. Dajlo webiguu la dul tagaa, isagoo ku cunaa xabadaasuu dee 24-kii saacadood ku kaaftoomaya. Maalintii kaleu isna xabad cunaya. Markii 100-kii 100 cishona waa jooga. Intaasna axaadiis buu kaba qoranaya, laga yaaba de inuu axaadiisi miaat ama bal laga yaaba inay way fara badnaayeen. Maalin kasta hadduu wax yeedhinayo oo uu joogayba dee hadduu 20 xadiid, 30 xadiid yeedhiyo, kumayaalbaabay tagay ama 2000 bay dhaafiyo. Markii xabadii ugu dambeysay cuna ayuu ka dhaqaaqay oo sheekhe macnaa bal waa kan sabirkoodii iyo waxaan qalbigoodna wuxuu la saafi noqday, xifdigu ugu sahlanaaday, bal cilmiga maqaamka ay kaba gaadheen oo 100-kaa cisho cid kale u tegey iyo wax kaluu doonayo taasi may jirin. Hamigiisu cilmigan iyo xifdigiisa iyo dalabkiisu ayo xabadaas buu la tagaa biyahaas Dajla, iyaduu ku cunaa, waa xabad engegtay mar horeba. Dabadeed intaasu ku kaaftoomaya, waqtiga waqtigiisiibuu ku gaadhaya, isagoo intaasna majliskii jooga oo cilmigii dee meesha lagu hayay. Markii 100-kii ay dhammaadeen ayuu dee wax kaluu ku sii joogaa ma jirto, meel kale wax ka helaya ma jirto, dee ma fadhigi kare ayuu socday isagoo laakiin dee xadli fiicanba shabaaba markaa ka wariyey oo kaba tegey. Waa Xajaaj ibnu Shaacirkan hayno kolley tarjamadiisa siyarkiiya waaba ka heli kartaan qisada. Wuxuu yihi markaa Abu Ayub Alansaari ama Abu Ayub ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nazla calayhi, nebigii ayaa isaga ku degay, waa maalintii waqtigii hijradii. Fanazla الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu degay fi sufli, aqalka xaggiisii hoose, wa Abu Ayuuba, Abu Ayuubna wuxuu degay fi lculwi. Kolley labadaba xarafka dhexe uu reeban yahay, xagga sare ayuu degay. Oo macnaa aqalkiisa ayaa wuxuu lahaa dee malaa xujro hoose iyo xujro kaloo ka sarreysa, aqal weynba ma aha. Rasuulkii Ilaahay baa isagoo eegaya dadkan u imanaya soo siyaaranaya iyo taasoo kale ayuu xaggii hoose degay, isaguna wuxuu degay xaggii saruu degay. Qaala wuxuu yihi faintabaha Abu Ayuuba, de waa Abu Ayub buu Abu Aflax kaba warinaya, uu soo toosay leylatan habeen. Faqaala wuxuu yihi: namshi, ma waxaan soconaynaa fowqa ra'si rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, isagii ehelkiisaa meeshii degan, ma rasuulka Ilaahay korkiisii ayaynu dul soconaynaa? Oo intaasoo de aqaladoodii de hadday markaa ahaayeen wax kaloo lagu samaynayay ma jirada, markay qoryo dhigaan ciiddii baa la duldhigaya uno kii kalena saasay ahayd ba waa intaasay wax ku soo daataan. Ma adigu bal waa ixtiraaman lirasuuli llaahi sala allahu alay wasalam ui ma rasuulkii Ilaahay ayaa hoosteedna hurdo aan dushiisa soconaynaa habeenkii ay kacen. Fatanaxaw, way ka durkeen intii badana dhinac bay isugu urureen oo meel koona isleeyiin malaa rasuulka Ilaahay ma hurdo ayay habeenkii u durkeen. Fatanaxaw fabaatuu, waxay bariyeen oy habeenkii ku bariyeen fii jaanibin, waa dhinac aqalkii kaba mida, meel gudho ama aqalkii kaba mida oo isleeyihin malaa rasuulka Ilaahay kama sarreysa halkani oo ama kuma toosna ayay habeenkii u hoydeen. Uma qaala linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahay buu arrintaa u sheegay, waa markii waagu baryey, wuxuu ka dalbay xagga sare rasuulka Ilaahay inuu u guuro. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: asuflu arfaqu, xagga hoosaa noo fudayd badan, noo sahlan oo dee dadka marka la eego noo imanaya iyo dee umuurahayna rasuulka Ilah hadiyo goor waa loo imanaya, waa baxaya, waa gelaya, isaguna kolley markaa kaasaa noo sahlan oo noo fudud. Gurigiisana wuxuu joogay ilaa intii gurigiisa lagaba dhisaya, masjidkan lagaba dhisayo, kole dhowr bilood way qaadatay. Faqaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Abu Ayub: laa aclu, anugu kama kor noqonayo saqiifatan, saqiifo iyo meel saqafo weyo, anta taxtaha, saqiifada hoosteeda ku sugantay, anugu dusha marna ugama baxayo. Markaa maxay noqotay? Fataxawala nabiyu sala allahu alay wasalam, markuu isagu taa yidhi, dee laba mid weeye: inuu rasuulka Ilahay halkaa kuma adkaysto, uu markaa gurigiiba ka guuro, Abu Ayubu meel kala tago, gurigiisi kaba baxo, iyo dee inuu yeelo markaas labadii de markaa teebaa sahlan, waa isagoo rasuulka Ilaahay yeelo. Fataxawala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wareegay fi lculwi, xaggii sare u wareegay, wa Abu Ayuba fi sufl, Abu Ayub iyo qoyskiisna xaggii hoose. Fa kaana wuxuu aha yasnacu mid sameeya linabiyi, nebiga wuxuu u samaynayey sala allahu alay wasalam dacaaman, cunto, oo isagaa cuntadii dee marti loo ahaaye u samaynayey. Faida jia.
Marka lala yimaado oo bihi dacaamkii ilayhi ilaa Abi Ayuuba, ujeedadu rasuulka Ilaahay markuu wax ka cuno muu dhammaynahayne, waa u soo celinayey taas oo waxbuu reebayey. Halkana sheekhu culimada wuxuu kaba soo naqlinaya oo Qaadi Ciyaad iyo iyaguna siday kaba soo naqliyeen, ruuxii wax cunayey ama wax cabayey hadduu wuxuuba wax yar yaho cid uga dambaynaysaa jirin, waa taa aynu soo maray, khaasatan wixii la cunayey in saxfi saxankii aan waxba lagaba tegin, lacqigii waa taa aynu soo maray iyo saltigii baynu soo maray. Laakiin markay sidan oo kale tahay inuu wax reebo oo uu baqiyo u reebo dee cidda kaba dambaysa ee bal weliba wuxuu leeyahay gaar ahaan dee rasuulka Ilahi isaga fadiiladiisi waa la barakaysanaya, lakiin wuxuu leeyahay haddii dee cuntadiiba ay yartoo dadka ka dambeeya ay wixii iyaguba u baahan yihin, ama ruuxii martida ahaaba waa arrin ay culimadu ay halkan yidhaaheen ruuxii waa marti, gaar ahaan haddii dadka caadadooda ay tahay inay markay marti u timaado wixii jiray ay isaga u wada keenaan, iyaguna ay sugaan un waxa uu soo reebaya. Hadday taa caadadu ay tahay, ruuxii martida aha inuu wixii dhameeyo maaha, waa inuu dadkii dee iyagii wuxu reebo, oo in badan oo dadka kamida saa sameeye buu ihi. Bal dee kolleyna in badan salafkii baana istixbaabka iyo jaanibkaa kaba soo naqlinayay, xadiidkan baana asal u ah ama hadalka ama dee arrinta ay salafkaas laynoogaba soo naqliyay ama culimadu ay yidhaaheen. Faida ji'a bihi ilayhi, bihi waa biacaam, ilayhi ilaa Abi Ayuub, oo marka ujeedadu rasuulka Ilaahay wax kaba cunee loo soo celiyo ayuu sa'ala weydiinayey can mawdici asaabic, halkii rasuulka Ilaahay dee kolley waxa laga yaaba dad kaleba inay laba cuneen, rasuulka Ilahay halkuu kaba cunay waa tabarug ahaan iyo barakaysi ayuu weydiinayey. Fayatatabacu marka wuxuu raacraacayay oo uu kaba cunayey isagu Abu Ayub mawdica asaabici, rasuulka Ilaahay halkii farihiisii dee markaa wax ka cunay. Fasanaca lahu Abu Ayub baa wuxuu u sameeyey rasuulka Ilaahay dacaaman cunto fiihi thuumun, tooni ay kuba sugan tahay. Falamaa rudda ilayhi, markii loo soo celiyey ee baqiyadii dee sii kolley intii hadhay loo soo celiyey, ayuu sa'ala weydiiyey can mawdici asaabici nabiyi sala allahu alayh wasalam, farari rasuulka Ilaahay meeshiisii siuu isaguna ugaba cuno. Faqiila lahu, waxaa laguba yidhi lam yaakul, ma cunin. Fafazica, uu argagaxay arrinkii, uu naxay, uu argagaxay. Wasacida ilaahi, rasuulka Ilaahay buu u fuulay oo halkii sare uguba tegey. Maxaanay leeyihin fazaciisani dee wuxuu kaba baqday inay meesha ee arrini timi keentay rasuulka Ilahay inuu cuntadiisaba daayo, waayo ma waxyo saasi ay yimaadeen, markaasaa uu argagaxay oo rasuulka Ilaahay buu u tegey. Faqaala wuxuu yihi xaraamun huwa, ma xaaraan ba? Dee soomkana waa ku ogaaya, ma xaaraan ba? Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam la, walaakinii akrahu, maye anigu waa nacaya. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Ayub fainii akrahu ma takrahu, aniguna waa nacaya waxaad nacayso, aw ma karihta, ama fainii akrahu ma karihta, waxaa adigu aad nacday aniguna waa nacaya. Bal kole xadiidka macnihiisu Daahir weeye, waxyaalihii barhkood inooguma sugnaana taas. Arrinkan Abu Ayub sameeyeyna dee bal waxa ay tahay uun waa maxabadii uu rasuulka Ilaahay uba lahaa tan dambe iyo arrinkaa hore ijlaalkii iyo ixtiraamkiiyo si tacdiimka ay rasuulka Ilaahay weyneynayaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana uu sheekhu leeyah wafiihi ijlaalu ahli alfadli walmubaalagati fi ladabi macahum. Adigu waxay nooguma sugan kolley manqabo weyn oo rasuulka Ilaahay doorashada uu doortuu kuba degay, waa fadiilo inuu rasuulka Ilahay isaga gurigiisa ku degay, waa manqabo iyo ammaan weyn san uula dhaqmo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyo muwaafaqadan wixii uu rasuulka Ilahay nacayay xataa isagoona xaaraam kaba hayn. Umuurahaas oo dhami waa manaaqib iyo fadaa'il uu leeyahay saxaabigan jaliilka radia allahu tacala canhu ardaah. Baabu ikraami dayfi wa fadli iihaarihi, wuxuu u baabaysan yahay dayfkii iyo martidii in la karaameeyo. Kolley kitaabuliimaanna umuuraha waynu kuba soo maray. Sax, axsanta. Qaala wuxuu yihi oo raawigii baa odhanaya wakaana nabiyu sala allahu alayه wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa yu'taa mid loo yimaado, macnaa waxyi baa u imanayey, malag baa uga imanayay, saasuu waxyaalahan urtale uu diidayey. Waana sida xadiidka hore aan kuba soo marnay aan sheegayna kitaabka kuba sugnaa, kul fa inii unaaji man laa tunaaji, waa loo imanayado, maha dadkaa u imanaye, waa malagii baa u imanaya. Sanbuu dee raaixadan wixii raa'ixa leh waa saa uu lahaaba cid aanad la faqayn ama la munaajoonayn baan anigu la munaajoonaya. Waxyigii baa u imanaya, malagii baa u imanaya, saasuu u diidayey wixii adigu raa'ixa kariha le, saasuu u diidayay, saasaanu toontii uba cunin. Baabu ikraami dayfi wa fadli iihaarihi, dayfkii la karaameeyo, taa kitaabuliimaan iyo waan kuba soo maray, iyo isaga iihaarkiisa in bacnaa ruuxu baahidiisii uu isagu baahnaa ruuxan mudiifkee wax marti gelinaya uu ka horreysiiye baahidii Waxa weeyaan dayfka iyo bal maalan ikraamkiisii oo haddii wixiiba aanu wada deeqahayn isagii bal maalan uu kuba khaas yeelo fadliga ay taasi leedahay ama isaarkaas. Xadaثnي zuhayr بن xarb قال xadaثna جرير بن cabdالحميد عن فضيل بن غزوان عن أbي xaazim الأشجعي عن أbي هurayرaةa قال أنه قال jaءa rajulu nin baa yimi ilaa rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam faqaala wuxuu yihi inii majhuud waan rafaadsanahay, macnaa asaabani aljahd mashaqo iyo xaajayo aad buu u baahnaa, waan gaajaysan, waan gaajaysan, waan rafaadsanahay buu yihi. Faarsala uu diray rasuulkii ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh ilaa bacdi nisaa'ihi dumarkiisii barhkood, macnaa haweeney dumarkiisii kaa midow cid u diro. Faqaalat waxay tihi, macnaha bal in wax laga helo dee waxay gurigii uu ku sugan yahay ninkani cuno. Waxay tihi haweeneydii: waladii ilaah baan ku dhaartay bacasaka ku soo diray bilxaqi xaal tahay mid ku dheehan xaqe, maa cindii agtayda maan ilaa maun. Waa gurigii rasuulka ilahay baa laga biyo mooye wax kaloon hayaa ma jirto, wax ninkaa la siiya ma hayo. Uma arsala ilaa ukhraa, mid kaleu diray oo dumarkiisii kamiduu cid u diray. Faqaalat iyaduna mila dalik, hadalkaasoo kale tidhi, xataa qulna ilaa ay yidhaaheen kulluhuna mila dalik. Manaa bal waa dumarkii rasuulki ilaahay oo dee bal matalan waqti sagaal baaba cismadiisa ku wada kulmay. Bal matalan adigu waa dumarkii dee inay wada joogeen iyo inaanay dee markaas weli aanay wada joogina. Kole Abu Hurayra xadiidka warinayo, isaguna intooda badan waktigaa way joogeen. Waxaa laga yaabaa un dee wuxuu ka hor islaamay ama imaatinkiisu ka soo horreeyey. Waxaan garanaynaa un Maymuna bint alxaaris weeye waktigaas cumrat lqada o isagu markaa cumrat lqada iyadna ahayd isagu, laakiin waa ka yar horeeyey in yar, laakiin intii kale waa wada joogeen. Bal matalan markaa walow Zaynab bint Khuseyme ay kolley dhimataa laga yaabaa waktiga dad waxa ay ahayd. Dhammaantood ba waxay yidhaaheen gurigii rasuulka ilah waxba ma hayno, biyo mooye wax kale ma hayno. Laa waladii bacataka bilxaqi maa cindii ilaa ma, mid kastaaba sidaasay tidhi. Faqaala wuxuu uhi rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: man yudiifu yaa marti gelinaya haadaa ninkan alleylata habeenkan caawa ah, raximahu llahu, allah u naxariistay. Waa ducayn u ducaynaya ciddii martigelisa, waa yaa u ducay ninkan martigelinaya allah oo ilaahay uba naxariista. Faqaama rajulu nin baa kacay min alansaari, waxay noo soo socota Abu Dalxa inuu yahay. Faqaala wuxuu uhi: ana yaa rasuul allahi, anaa martigelinaya rasuulki ilaahay ow. Faindalaqa bihi, ninkii baa la tegey, ninkiibuu u kaxeeyey ilaa raxlihi gurigiisii. Araxluna waa shaksiga gurigiisa iyo manzilkiisa un wuxuu doonaha kaba samaysnaa, kaas baa raxli la yidhaahaa. Dee bal matalan haddaba xaggii raxligiisi iyo xaggii gurigiisii oo dee waa manzilu min xajarin aw madarin aw shacarin aw bar, waa gurigii ayuu ula kacay. Faqaala limra'ati, haweenaydiisiibuu ku yidhi: hal cindaki shayun, wax cunto ah oo ninkan aan siino agtaada ma ku sugan yahay? Qaalat waxay tihi: laa may, ilaa qutu sibyaani, waa intii carruurteedii yaryarayd wax yaroo ku filan quudkooda mooyaane wax kaloo agteeda ku sugani ma jirto oo gurigii wax kale may oolba. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii: facalliliihim, waxaad ku sasartaa iyaga bishayin wax, macnaa dee inta hore wuxun ku maaweeri ilaa ay ka seexanayaan, manaa dee gaajo adag oo ay la seexan waayaanna may hayn. Faida dakhala, marka uu soo galo dayfunaa, ninka martideeniye, faadfii bakti asiraaja, laambada bakti, wa ariihi waxaad tustaa anaa naakulu, macnaa dee soo fadhiisto oo gacantii bay soo gelgelinayeen, aqalkiina waa madow lamama arko, marka wuxuu qaadanaya dee inaan lala cunayo, inaan la cunayno. Faida ahwa, macnaa waa idaa amaala yadahu wey, oo marka uu fidiyo gacantiisa weelkii liyaakula si uu u cuno, faqumii ila Siraaji xataa tudfiyi. Oo macnaa markaa hore dee markuu soo galaba bakti maaha, laakiin kolley waa tan bay ahayd, waa waxyaalihii u sii sheegayo. Dee horta ha fadhiisto, cuntadiina waa la soo dhigaya, marka uu fadhiistee uu bilaabo inuu cuno markaas bay ahayd waktigan baktiinta oo way ka dambeysay marka hore gelitaankiisa. Marka uu gacantiisa ku fidiyo weelkii si uu u cuno, faqumii kacila Siraaji xataa tudfiihi, ilaad ka baktinayso. Wuxuu sidaa u yeelaya cuntadii may badnaynba, haddii dee intay isagii siiyaan ay ag fadhiistaan ama aqalkiina ma weynaba oo aanay laba cunina, ninkii dee waaba xishoon lahaayo markuu isagoon dee hagaag ugaba dhergin ama wax saasa kaba qaadan buu iska dayn lahaa, ama isagii baaban cuneen. Markaasaa wuxuu isaga yidhi laambadii bakti si aan u arag, gacantiina dee markaa way soo gelgelinayaan oo way la gelinayaan weelkii, wuxuu arkaya iyagoo ag fadhiyo dhici karto dee markaas taasna waxay keenaysaa inuu xaajadiisii kaba qaato xataa tudfii. Qaale wuxu uhi: faqacaduu, way fadhiisteen, wa akala dayf, way fadhiyaan, waxay ka dhigayaan inay la cunayaan, isagii ma oga taas, aqalkii waa madow yahay, isagii markaa cuntadii hagaag buu u cunay. Falama asbaxa, markuu waa berisay ninkii, Mudiifka ahaa ee ansaareed ayuu gada calaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisiiba kuba ka lahay. Faqaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: qad cajiba allahu, ilaahay wuxuu la yaabay, min saniicikumaa samayn, waa wixii aad samayseen, bidayfikumaa, ninkii martidiina aa ku samayseen, alleylata san dee aa yeesheen ee samayseen, waa ka naftoodiibay iyo caruurtoodii wixii oo dhan bay kaba horreysiiyeen isagii ba wuxuu khaas yeeleen iyagoo dee baahidan kalema jirto. Ilaahay subxaana watacaala arrinkaa waa laba yaabay, waana dee sifaadka ilahay kaba mida kayfiyadeed dee ti ibnu aadam wixii lagu yaqaaniye cajabkii asal ahaan maba aha, ama siday tahay iyada xaqiiqadeeda taa ilaah baa subxaana watacaala taas og weeye, oo marka la eego xaqiiqa ahaan sifadan dee ilah baan uba bandhigaynaaye, laakiin rasuulka ilaahay baa idlaaqay, inaguna waan iska idlaaqayna un. Xadaثna Abu Kurayb محamed بن الcلاء قال xadaثna Wakiic عan Fudayl بن غزوان عan abi xaazimi عan abi Hurayrata أna rajula min alansaari, nin ansaara ayaa baata bihi dayfun, ruux martiya ayaa soo martiyey oo dee gurigiisii kuba beryey, waana kaa rasuulka ilaahay xaggiisu ka soo kaxeeyey. Falam yakun cindahu agtiisa ma ayn ilaa quutu, isaga quudkiisiiyo waquutu sibyaani, caruurtiisa waxay cunayeen mooye wax kaloo yaalay may jirin habeenkaa guriga. Faqaala limra'ati, haweenaydiisii buu ku yidhi: nawimii, seexi, asibyata, carruurta seexi, wa adfi'i baktiya siraaja, waa marka uu soo galeed cuntadana u soo dhigto, waqaribii, u soo dhowee, lidayfi, martida, maa cindaki, agtaada wixii kuba sugnaadee sii baanu kuba cunay. Qaala wuxuu yihi raawiga xadiidka warinayey, waa saxaabigii, fanazalat hadihi aayatu, aayaddan baa soo degtay, wayu'hiruuna calىa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Qoyskan bay kuba soo degtay oo dee naftoodii bay iyagii dadka kale kaba horreysinaya, xataa iyagoo baahan gaaja ay uba hayso ayay iisaarka laba yimaadeen. Bal dariiqan baa u dambeeya xadiidkan hore duruqdiisii iyo xadiis dheer inoo bilaabmi doono. وxadaثnahu Abu Kuraybi qaala xadaثna bnu Fudayli can abihi can abi Xaazimin can abi Hurayrata, oo ibnu Fudayl waa Maxamed ibnu Fudayl baa warinaya maanta, aabihii Fudayl ibnu Ghazwan waa kaa marka horeba inooguma sugnaa. Can abi Xaazimin waa dee waxa weeyaan waa Abu Hurayra ninkii kaba warinayey maaha Salmat bnu Dinaar, waa Salman. Can abi Hurayrata qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam liyudiifahu, si uu martigeliyo, falam yakun cindahu ma yudiif, wuxuu ku martigeliyey rasuulka ilaahay ma hayn oo agtiisa kumay sugnayn. Faqaala wuxu uhi: alaa rajulu yudiifu hada, macnaa ma jira yaa martigelinaya ninkan oo raximahu llahu, ilaahay u naxariisanaya, macnaa waa u ducaynaya ruuxa isaga ruuxan martigeliye ama ninkan martigeliye. Faqaama rajulu min alansaari yuqaalu lahu Abu Talxata faاndalaqa bihi ilaa raxlih wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Waa markii hore waxaan soo aragnay oo Wakiic baa Fudayl ibnu Ghazwaan ka warinayey, dariiqii ka horreeyeyna Jariir ibnu Cabdilxamiid baa Fudayl ibnu Ghazwaan ka wariyey, imaka inankiisii baa kaba warinaya. Haddaba isagu wuxuu kaxeeyey marka la eega matigii xadiidka weeyaane binaxwi xadiidi Jariirin, Jariir xadiidkiisii riwaayadiisaan kaba soo baxnay ee baabku inooguma bilaabmay wax laba mid ah. Wadakara fiihi, waanu sheegay nuzuul aayati, tii hore Jariir kumay sugnayn aayadda nuzuulkeedu, laakiin Wakiic riwaayadiisay ku sugnayde, isagu welibana uu sheegay aayadda soo degitaankeedii kamaa dakara Wakiicun, saa Wakiic u sheegay. Bal xadiidka kolley waa inoo dhammaaday, waana xadiid kolley dee aynu in badan maqalay oo ayn markaan macnihiisuna inagaba qarsoonayn. Ta horta inooguma sugan rasuulka ilaahay guryihiisii oo dhan baa laga waayey biyo mooye wax kale, waa guryo tacaduday, midna xataa wax la cuna may ool haba yaraadee. Taasi waxay inooguba suganuun rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo qoyskiisu xaaladii ay kuba sugnaayeenoo dee zuhdiga adduunyo iyo adkaysigay u sabrayeen xaalada mashaqadan iyo diiq alxaal iyo gaajadii waxyaalaha ay uba adkeysanayeen, bal taasba wey. Arrinka kale iyada xadiidka inooguma sugan oo sheekhu halkan soo dhigtayna wuxuu leeyahay waxaa u habboon kabiir alqowm inuu dee balsan oo kale marti markay timaado horta isagu uu dee ku bilaabuu nafti isagu isku horreysiiye xagga ruuxan dayfka muwaasaadkiisa iyo u kaalmayntiisa. Haddii bal markaa la waayo isagu waxaanay u suurtogelin, markaasuu dalbi bal ciddii kale ee uu markaa waxu weydiin, bal matalan ruuxan waxu tari karaysayba weeye. Arrinta kale iyaduna inooguma sugan dee ikraamkii dayfku u baabay si ithaarkii waa inooguma sugan yihiin. Ansaarigan iyo qoyskiisan ama haweenadiisii dee bal manqabo weyn iyo fadiilo weyn baaba inooguma suganoo dee waa taa ilaahayba subxaana watacaala kuwa ammaanay. Xaggan kale carruurtii inay seexiyeen habeenkaas ay qadiyeenna, sheekhu wuxuu ku xambaarayaa inay carruurtu aanay dee Wax maalan gaajo ay la seexan kari waayaan aanay qabinoo kolley cunto meel taala carruur yari waabay iska xiisaynaysaa ama way iska doonaysaabe, laakiin akli iyo wax cunid iyo marka caynkaasa gaajo adigu u haysay cunto inaanay jirin. Waayo wuxuu leeyahay haddii ay xaajo iyaga dhibi ay matala jirto, gaajaysan yihiin oo gaajadii dhibi ay ugaba imanayso, idcaamka carruurta waa waajib. Arrinka kalena waa fadiilo iyo dee martigelintan ciddan kale la martigelinaya, bal matalan xaalo idiraar haddaanay jirin bo dee sunay noqonaysaa. Marka iyaga diyaafadii ka horeynayo xaqan waajibka ayaa kaba horeynaya carruurta ayuu leeyahay haddii meeshii daruura ay jirto, xaajo iyo inay gaajaysnayn ay jirto. Isaguna imika waa tan Ilaahay kuba ammaanay qoyskan arrinkan ay la yimaadeen. Marka taasi waxay daliilu tahay buu leeyahay wax waajib ay ka tegeen ma jirto, ixsaan bay la yimaadeen, wax wanaagsan bay sameeyeen, waajib ay ka tegeenna ma jirte. Haddii caruurtii ay gaajo iyada dhibaysa ay meeshii jirto, dee waajib ay ka tegeen baa jiri layd buu leeyahay oo ammaantan may muteene. Bal waxay ku xambaarantuun dee waa kuwan seexdayba, haddii gaajadu ay adag tahay may seexdeen. Arrinkaa dee seexashadan baaba taa arrinkan sheekhu tilmaamay ama sheegaysa. Bal markaa waxaanu leeyahay alisaar bidacaam iyo wixii lamida waa tan Ilaahay qoomkan kuba ammaanay. Ama markay qurab tahay iyo wixii ruuxa Ilaahay uba dhoweynayey, iyada taas tanaafus baa meeshii jire, laa isaara fi lqurab siday yidhaaheenba. Bal walow baabka axaadiis dhaadheer ay ku sugantay, laakiin xadiidka hore waan dhamaynaya insha Allahu tacaala. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Shababat bnu Sawaarin. Shababat bnu Sawaarin waa ninkii marka dhoweyd aynu lahayn Madaa'in buu deganaa, halkaasa dadkii dalabada cilmiga ahayd ay ugu tegayeen. Dadkii u tegey waxaa ka mid ahaa Xajaaj ibnu Shaacir iyo dee kolley ragganba waa magaaladiisa, asalkiisa waa reer Khuraasaane. Halkaas baa ciddii ay lagula kulmay oo cilmiga lagaga soo qaatay. Qisadii iminka aan soo naqlinayay Xajaajna halkuu ugu tegey Madaa'in bay ahayd, waana ninkii aan lahay waa u tegey. Xadaثna Sulayman ibn almugiirati can Haabiti can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can almiqdaadi qaala wuxuu yihi Miqdaad ibn Aswad: aqbaltu waan soo qaabilay ana aniga iyo wa saaxibaani laba saaxiiboo lii ii sugnaaba ayaanu nimi Madiinay u soo kaceen. Walxaal qad dahabat ay tagtay asmaacunaa maqaladayadii iyo wa absaarunaa aragyadayadii min aljahdi, waa mashaqo iyo rafaad iyo gaajo ay laba tagtay. Macnaa la tagtaydu ay ku dhowaatay weeye inay tagto, suu Qurdubiba ku fasira xadiidka kitaabkiisan Almufhim, wuxuu cibaaradiisu ahayd ay dacufat xataa qaarabat idahaaba, way daciiftay, maqalka iyagiibaa yaraaday, mudday gaajaysnaayeen, aragga iyagiibaa daciifo, inay suulaan baabay kuma dhawaadeen markaa, laakiin waa kuwan socda imanaya oo may wada suulin oo kamay wada tegine. Bal waa xaalad iyo jahdigu halkii kaba gaadhay, halkuu de iyo mashaqadu gaadhsiisnaydun. Fajacalnaa waxaanu bilownay gudagallay nacridu inaan bandhigayno anfusanaa nafaha yaga calaa asxaabi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii baanu u bandhigaynay, bal si ay u martigeliyaan, si ay wax uga helaanoo. Falaysa ma ahayn axadun axad minhum iyaga kaa mida yaqbalunaa midna aqbala oo bal maalan xaajada iyadii awdo. Dee kolley waa taa aynu soo aragnay guryihii rasuulka Ilaahayba salawaat ullaahi wasalaamu caleyh biyo mooye wax kaleba in lagabala waayey, khaasatan qabla alfutuuxaatna xaaladii intooda badan waa say ahaydba oo waxaa dhici karta dee asxaabtii oo dhan naftoodii umay wada bandhigin, inta ay naftooda u bandhigeen dad muqiliin oo wax alla waxay dee iyaga siiyaan aan haysan ayuunbay ahaayeenba. Haddii kale xaajadoodan ogyihin wuxuuna ay hayaana iyada taas dee kamay adkaysteen oo may qadiyeenbe. Bal xaaladu taasay kuba xambaaraydu ama ku xambaarantahay. Faatayna nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u nimi. Fandalaqa bina wuxuu noola kacay ilaa ahlihi xaggii gurigiisii iyo ehelkiisii. Faidaa waaba thalaathatu acnuzin, saddex Riyaad oo guriga ku sugan. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ixtalibuu manaa maala oo haada labana ama dee caanahan oo dee waa neefafkan riyaa waxa maala oo lista baynanaa dhexdeedna. Ujeedadu iyagoo keliya maaha, reerkaba wixii dee caana u ahaana waa intane. Marka aad soo listaanba idinkuna wax ka caba, waa saddex dee dadkiina waa rasuulka Ilaahayna qeybtiisii udhiga weeyaan oo intaas ay naga dhaxayso, intaas idinkuna wax ka caba, ana wax igaba dhiga. Qaala wuxuu yihi markaas saxaabigii Miqdaad: fakuna waxaanay naxtalibu kuwa acnustii ama riyihii saddexda ahaa maala, fayashrabu uu cabayay kulu insaanin mid kastaba mina anaga naga midi nasiibahu intiisa, wanarfacu waanu kor yeelaynay linabiyi, u dhigaynay weeye oo meel baanu u dhigaynay linabiyi sala allahu alayh wasalam nasiibahu qeybtiisii.
Qaale wuxuu uhi fayajiiu min alleyli habeennimo, malaa dee waa guri aan qoysku deganayn, halkan uu dejiyey, habeenkii buu imanayo, fayusalimu markaasuu salaamayey tasliiman salaam laa yuuqidu aan toosinay naa'iman ruux hurda, wayusmicu uu maqashiinayana alyaqdaan. Oo ujeeddadii dee markaa habeen ay tahay, waana siday adabtu tahay, siday culimadu xadiidkana ay kaba qaateen oo ah hadduu yimaado uu ruuxu u yimaado dad barhkoodna ay hurdaan barhna ay soo jeedaan, yaanu dhawaaqin oonu qaylin oo dadkan dee hurdo ayaa la dhowrayaaye, macnaa intan kuwan soo jeedana si uu dee hadalkiisi ha maqashiiyo, kuwan hurdana yaanu iscaajijine, salaamtiisu salaam dee labadaa udhaxaystee dhawaaq sarena aan ahayn, aan ahayna waxaanay kuwan soo jeedaana maqlin, taas dhawaaqiisu haba noqdo. Waa sidaa rasuulka ilaahayna yeeliyey salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waana ruuxu dee siuu hadduu meel yimaadada ay hurdaan dadna ay soo jeedaan adabtu ay tahay oo salaam mutawasita bayna arafci walmukhaafata, si aan kan hurdaano u toosin aanay u iscaajin, kii soo jeedayna uba maqlo, saasuu yeelayay. Qaala wuxuu uhi uma yaأti wuxuu imanayo u tegaya almasjida. Kolley saaxib almufhim ama Qurdubi halkan wuxuu kuba fasiraa waa aqalkiisa meeshii uu nawaafisha kaga tukanayey, maha masjidkii aqal, taasuu kuba fasiraa isagu. Halkaasuu imanayo fa yusalli, waa salaad sunaa ayuu tukanayey. Uma yaati markuu salaada tukado dabadeed buu imanaya, uu imanaya sharaabahu, waa intii dee ay u dhigeen markii caanihii saddexaa Riyaad la iskuba daray, saddexoodii wax kaba cabeen, waa intii yarayde koobnaydee rasuulka ilaahay nasiibkiisa ahayd ayuu imanayo fayashrabu uu cabaya. Faataanii waxa ii yimi buu ihi Miqdaad baa odhanaya, ashaydaanu shaydaan baa ii yimi daata leylatin, macnaa ii waswaasiyey wayo, waa dee wxsiye shaydaan baa habeen ii yimi, maha dee toos bu igu yimi oo wixii uu ku waswaasiyey shaydaankii. Walxaal qad sharibtu aan cabay nasiibii nasiibkaygii aan cabay, waa iska dee intana kumay filayn. Faqaala wuxuu yihi shaydaankii baa odhanaya buu leeyahay oo wixii naftiisa ay ugu sheekaysay, Muxamedun Muxamed rasuulkuu sheegaya salawaat ullahi wasalaamu caleyh, yaatil ansaare nimanka ansaareedba ayuu u imanaya u tegaya, fayutxifuunahu way sooriyeynayaano, wayusiibu cindahum agtooduu wax ka helaya ama kaba asiibaya. Marka maa bihi isaga kuma sugno xaajatun baahi ilaa hadihi ljurcati, waa intan yaree kooban ee la cabo weye, jurcadu waa shurbadii, intan wax baahi uu qabaa mama jirto. Naftii ba adigu ujeeddadu waa wixii isagii labadii kale waa iska seexdeen, isagii waa soo jeedaa, naftiisii baa de malaa waa baahnaayo, intiina waxba umay tarin. San baa shaydaankii igu yidhi bu yihi o kolley rasuulka ilaahay intan uma baahno ama Ansaar buu wax kaba soo helaya uga tegayaayo, dee intan umama baahne, intii buu deeta doonay, waa intii rasuulka ilaahay ay u dhigi jireen marka uu soo tukado uu cabi jiray. Intii baa muxuu yihi faataytuha fasharibtuha, intan imi ayaan iska cabay intii. Marka falama an wagalat markay gashay fii badni calooshayda ay gashay, wagalana sheekuba halkan waxaan ku fasiraya dakhala de, laakiin dee ficilkan de imaka wagala oo masalan kolley mudaariciisuna dee waxa weeyaan yagilu buu noqonaya, kolley ismiisa faacil waaqil bayna macnaa waa gelid un, oo wagaltu agilu wuqulan wawagalan waa gelitaan shaygii laba galo, waana ficil thulaathiya. Macnuhuna waxa weeye shay kasta oo shay dhexdiisa galaba waaqil way ka cabiraan luqada carbeed. Laakiin waxaa jirta hadduu ficilkan rubaaci lagaba dhigo awqalo uu noqdo, macnuhu isbedelaayo, waa asayr shadiid, waa socodka xoogga leh ama alimcaanu fiihi, taas baa awqala idhaha. Xadiid baa jira kolley sanadkiisuna ama duruqdiisa markaan eegna xadiid xasanaad, Albaniyana uu taxsiiniyo, ina hada diina matiinu faawgil fiihi birifqin wey, diintani xoog bay leedo haddaad isku taagto, walan yushaada diina axadu ilaa kalabo, sida xadiidkii kale saxiixa, haddaad dee isku taagto islaa kama qaalib noqo, adugu wax kasta badso, hadha uu kaa qaalib noqonayaaye. Faawgil fiihi macnaa waa sir fiihi wey, dhexdiisa soco markaa birifqin si debacsan oo ujeeddadu ha isku adkayne, dee waa taas sadidu waqaaribudii un weeye. Bal marka waxaan leenahay awqala ama aliqaal alisraacu fi sayr bay tahay, ama alwuquul waa tan aan hayno, waa gelid uu wax dhex galo un, taas bay tahay. Marka wuxuu leeyahay markii sharbadii weeye, waa intii caano ahayd ay calooshaydii gashay, wacalimtu aan ogaaday annahu laysa ilayha sabiil, haddii aanu weli cabin waa ka joogsan kari la waa ka joogsan lahaaba oo way baaqi noqon lahayde, lakiin kol haddii calooshay gashay ma yaa soo celin miyay jirta? Lama soo celin karayo. Aan ogaaday inaan iyada xaggeedii, waa sharbadii ama jurcadii, dariiq loo maro lagu soo celiye aanu jirin. Ayaa qaala wuxuu uhi nadamani shaydaanu, haddaba murugaa ii timi, shaydaankiibaa iga murugeysiiyey oo muxuu yihi faqaala Wayxaka maa sanacta, warniyo maxaad samaysay? Asharibta, ma waxaad cabtay sharaabu Muxamedin, Muxamed salawaat ullahi wasalaamu aleyh sharaabkiisii? Fayajiu uu iman doonaa, falaa yajidu, markaa sharaabkii ama intii sharbadii ma helayo oo fayadcuu caleyka, markaasuu ku habaari oo fatahliku, markaasaad halkaa ku halaagsami. Haddana arrinkan kale, markii hore waswasadii hore intani kolley qiimo laha, isaguna waxyaalo kale kolley waa soo helay buu leeyahay, iska cabo, waa cabay. Markii uu cabay dabadeedna dee maanta weelkii waa maran yahay, ayay arrintan kale iyo waswaasan kale ama murugadan kale uba timi, hurdaba uma iman. Markaasaa wuxuu yihi fatadhabu dunyaaka waakhirata, waa si u lahaa adduunyadaadi aakhiradaada halkaas dee markuu ku habaaro habaarkiisna Ilaahay aqbalayo, adduun iyo aakhiraba halkaasaad kuma segiyo, labaduba ay kaaga tegi. Wacalaya korkaygana waxa ayd bu yihi shamlatun, waa maro, idaa wadactuha, waxla dee shamlada horeba waan u soo maro, waa mar uun adigu ay huwan jireenune, idaa wadactu haddaan dhigo calaa qadamaya labadayda lugood, waa maro yar bay ahayd oo haddaan labada xagga hoose ama xagga lugaha aan dee maalan ku qariyoon ku asturoon dhigo, kharaja raasi, madaxa may gaadhayn, madaxaygii baa soo baxayay. Waidaa wadactuha, shamlada haddaan dhigo calaa raasi, madaxayga iyo qaarkaygan sarena, kharaja qadamaaya, labadayda lugood may gaadhaynoo way soo baxayeen. Wajacala wuxuu ahaaday laa yajiunii nawmu, hurdadu mid aanay iimanayno, hurdadii baa ii iman weyday, waa murugadan. Wa ama saaxibaya, labadaydii saaxib, fanaama, way iyagu iska seexdeen, waxaan uu sameeyeyna ma oga, walam yasnacaa, may samayn, maa sanactu, waxaan sameeyey. Qaala wuxuu yihi fajaءa الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi, fasallama, uu salaamay, kama kaana yusalim, waa tasliimtii labada salaamood udhexaysay. Uma ata lmasjida, makaankii buu yimi masjidkii oo fasallaa, waa tukaday. Uma ataa, dee meel baa loo dhigi jiray oo weel bay ugu jireene, ataa wuxuu yimi sharaabahu, wixii uu cabayey, waa intii yareeda caano ahayd. Fakashafa canhu, daboolkiibuu kaba qaadayo, falam yajid fiihi shay-an, waxba kamuu helin. Farafaca ra'sahu, rasuulka Ilaahay dee san uu markii hore lahaana meel uu tegeyna ma jirto, cid wuxu keentayna ma jirto, intan baabay ahayd wixii u soo de bal markaa. Farafaca ra'sahu ila samaa, rasuulka Ilaahay baa madaxiisii sare u qaaday. Faqultu, waa naftiisa odhanaya, waxaan idhi bu ihi oon is idhi alaana yadcuu calaya faahliku, imiku ihabaarayaayo khalaas markaasaan halaagsami, ne wuu soo jeedaa kaa hurda u ima weyde. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi allahuma Ilaahayow acim quudi man adcamanii, kii iquudiyey, wa asqi waraabi man asqaanii. Kolley adcamanii iyo asqaanii dee maadi weeye ee laakiin macnuhu waa mudaaric oo waa duco uu ducaynayo. Allahuma Ilaahay acim, waxaad quudisaa, man adcamanii, man yuطcimunii weeye, ka iquudiya dee maan ilaah quudi oo adna waasqi waraabi man asqaanii, ay man yusqiinii weeye, ka i waraabiyana ilaah adiguna waraabi. Taasuu ducadaasu kuba duceeyey, dee cid ma habaarin waxyaalahan ciddii samayseen. Qaala wuxuu yihi markii taas ay noqotay ayaa facamadtu waxaan u qastay ila shamlati, maradii yaraydee dee aan wada gaadhayn jirhkiisa marka uu sidhaa huwo weeye. Fashadadtuha calay, iyadii baan isku adkeeyey, waan guntadayba. Markaa dee waa si uu ducadan uba helo. Wa akhadtu waxaan qaatay ashafrata, mididii, fandalaqtu waxaan u kacay ila alacnusi, riyana maba lahayn isagoo wuxuu leeyihi bal ducada rasuulki Ilaahay waa makane, allahuma acim man adcaman, iyo iyagii baan xaggoodii uba kacay. Waxa weeyaan ayuhuma asmanu, dee waa liandura, si aan u arko oon u qalaba, ayuhuma asmanu, waa tooda ushilayska badan oo faadbaxuha, si aan u arko oo ayuhuma asmanu, faadbaxuha lirasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi u gowraco. Markuu tegey meesha wax kalaaba yimi, faidaa waaba hiya acnusti, ama dee tii uu islahaa way u shilistay, xaafilatun, inay dararsan tahay, candhadiiba way buuxdaa. Wakti looga bartay maha taase, waa tii markii hore ay sii liseen bo waa intii habeenkii weli la soo jeede. Waydaaba huna dhammaantood waa saddexdiiba xufalun, waa jamcu xaafilatin, waa inay dhammaanba wada dararsan yihiin oo ay candhadoodu caanaba kaba buuxdo, kulluhuna dhammaantood. Facamadtu, markaasaa mididii iska dhig, facamadtu waxaan u qastay ilaa inaain weel liali Muxamedin, Muxamed salawaat ullahi wasalaamu caleyh aalkiisa u sugnaa, oo maa kaanuu aanay ahayn yadmacuuna kuwa rajeeye ama damcaba damacuu ka galo an yaxtalibuu fiihi, inay wax ku maalaan. Macnaha weel ka yar kan bay riyahan lagu maali jiray, weel ka weyn oo aanay iyagu marka horeba damac ka gelayn in kaa wax lagu liso, waayo dee caanihii riyahan kaba imanaya laga lisayey meel kagama dhacayaan, marka kaa laguma maali jirin, weel ka yar baa lagu maali jiray. Mid weyn buu soo qaaday oo aanay iyagu rajaynaynba in lagu liso. Qaale wuxuu uhi faxalabtu fiihi, weelkii ayaan ku lisay, waa saddexdii riyaadba, xataa calatu ilaahay ka kor noqotay Rugwatun ra'da haddii la fadxiyo ama la kasriyana intuba way banaantahay, waa xoorkii oo caanihii baaba dee way xooriyeen bo xoor baaba kaba kor noqday. Faji'tu ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, weelkii oo buuxa ayuu rasuulka ilahi ulaba yimi o faqaala wuxuu yidhi marka dee malaa dee waxaaba rasuulka ilahi uqaatay aan hore loo lisinba oo imika ay tahay waktigii dee saddexii Riyaad ma la lisay. Asharibtum miyaa cabteen sharaabakum sharaabkiina waa caanihin iyo nasiibkiina leylata, miyaa idinku sharaabkiina cabteen? Dee waa caano ziyaado oo intii hore kaba badan. Qaala wuxuu yihi Miqdaad, qultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi ishrab, iska cab. Wuu jawaabin, cab baan ku idhi. Fashariba wuu cabay, uma naawalanii wuu ii dhiibay waa arkay. Faqultu waxaan ihi ya rasuul Allahi ishrab. Fashariba wuu cabay haddana, uma naawalanii wuu ii dhiibay. Falamaa caraftu markan gartay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qad rawiya inuu cokanaaday oo macnaa caanii kaba dhergay. Rawiya yarwa, dee rawa yarwi waa tan riwaayada markay noqoto, waa facala yafcilu, rawa yarwi sa rama yarmi. Ama tan iyada dee ay noqoto ruux haddii wax cabaya waxyaalaha cokanaantay, rawiya yarwa rawiya. Wa asabtu aan asiibay dacaawatayna, ducadii rasuulka ilahi waa la aqbalaya, waana kii yihi allahuma acim man acamanii waasqi man saqaanii. Aan anigu dacwadiisiina helay iyo ducadiisii aan helay markii aan gartay ayaan daxigtu qoslay xataa ulqiitu ilaa laygu tuuray ila alardi bajaa qosolkii uu aad ugu xeel dheeraaday ayaa wuxuu leeyahay dhulkaaban ula dhacay. Qaala wuxuu yihi Miqdaad, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam ixdaa saw-aatika ya Miqdaado, ma xumaanahaagii mid kamida Miqdaadow, oo macnaa arrinkan waa adigu xumaanahaagii iyo saw-aadkaagii mid kaba mida. Faqultu waxaa ihi ya rasuul Allahi, arrinkiiba uga warramo, kaana min amri kada wa kada, arrinkayga dee saa iyo saa iyo saasaa dhacday, wafacaltu kada, waxaasaan sameeyey, dee markii dambana sidaa dhacdo. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ihi maa haadihi tani may ahaanin ilaa raxmatu naxariisun mooye min Allahi ilaahay xaggii kaba ahaatee. Waa naxariis, waa mucjiso, waa dalaalaadkii nubuwada ee maha inay Miqdaad xaggiisa wax kaba yimi. Markaasaa dee wuxuu yihi afalaa kunta maad ahaatid aadantanii mid i ogeysiiyey arrinka oo fa nuqida aan toosino, inay waa tan inagun baa cabnaybe, saaxiibayna labadeenii saaxiib oo kale aan markaa toosino oo fa yusiibaani minhaa ay iyaguna caanahan wax ka asiibaan. Qaala wuxuu ihi Miqdaad, faqultu waxaan idhi waladii bacasaka bilxaq ayaan ku dhaartee, ma ubaali anigu dan kama gelayo, ma aanba yeelayo, idaa asabtaha kal haddaad adigu asiibto oo asabtaha macaka aniguna aanu macaga asiibay, man asaaba min annaas, ciddii iyada asiibtee dadka ka mid ah waxba igama gelin buu leeyahay, wax iga gelay ma jirto kol haddaad adigu asiibtood cabtay aniguna aan macaagii cabay, taas buu ihi. Bal xadiidku kolley waa xadiisin umuuro markii hore iyo balsan xaaladoodu ay ahayd iyo noloshooda hore iyo taasi way nooguma sugantay. Arrintan dambe ee dhacdayna dee waa mucjizo rasuulka ilaahay mucjizaadkiisii kaba mid ahayd, aahaartii ama dalaa'il nubuwa iyo barakadiisii bal mid kaba mida taasba weeye, oo Ilaahay subxaana watacaala waa kan ducadiisiina waa u ajiibay isagu. Dee arrintana way dhacdee, bal waxaan leenahay waa dee mucjizaadkii rasuulka ilahay o de waana arrinta ka rurtay. Waa tii habeenada dhoweydna bal aan soo haynay kuwo kaloo iyaguna nadaa'irtooda ah oo ah dee imaka caanahan aan waqtigoodii joogin si caadadii khilaafsan, waa dee mucjizo un taasba weeye. Bal saxaabigiina Ilaahay waa ka soo asturay oo arrintan dee ducadiina isagii baaba helay. Waxadathana Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Nadr bnu Shumayl qaala xadathana Sulaymaan bnu lmugiirati bihada isnaadi. Wallah subxaana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.